الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الرابع: الاجتهاد والتقليد. Baabka afaraad ee kitaabka u dambeeya wuxuu ku saabsan yahay ijtihaad iyo taqliid. Alfaslu alawal: alijtihaad. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay ijtihaadka. Alijtihaadu lugatan, ijtihaadku xagga luuqadda, badlu lwusci, dadaal in la bixiyo weeyaan, awood in la bixiyo, fii maa arrin lagu bixiyo, fiihi kulfatun, arrinkaasoo mashaqa ay ku jirto. Waistilaaxan, xagga istilaaxa culummada, badlu lwusci, awood in la bixiyo weeyaan iyo dadaal, min alfaqiihi, qofkii fiqhiga yaqiina xaggii laga bixiyo, fii taxsiili dannin, danni xasilintii lagu bixiyo, bixukmin sharciyin, xukun sharciya la maleeyo. Falaa yakuunu, ma ahaado ijtihaadku, min almuqallidi, muqallid xaggii kama ahaado, walaa fi lqatciyaati, masaa-isha qadciga iyo yaqiinta loo nisbeeyana ma ahaado. Ijtihaad waxaa la yidhahdaa luuqadda arrin culus qofku inuu dadaal ku bixiyo keenideeda ama xasilinteeda, ama ha ahaato arrin xisi ah, shaqooyinka caadiga ah oo la yaqaan oo kale, ama arrin macnawi ah sida masaa-ishii la baarayay adkayd, ka ayaa ijtihaad la yidhaahdaa. Haddii arrintu ay sahlan tahay, ijtihaad ma galo. Istilaaxa waxaa ijtihaad la yidhaahdaa caalimkii fiqhiga yaqiinay dadaal inuu ku bixiyo masaladan xukunkeedii inuu helo, oo heliddaasina ay noqonayso inuu maleeyo, danni inuu helo. Badlulwusci min alfaqiihi marka la yidhi, waxaa ku baxay muqallidkii, qofka caalim aan ahayn ee fiqhigii aan aqoon ee shuruudda imaa doonta aan lahayn, dadaal walba uu bixiyo ijtihaad lama yidhaahdo. Si walba uu dadaalo oo baaritaan uu u sameeyo oo maktabadda uu u galo oo kutubta uu u rogrogo oo aayadaha iyo axaadiis uu isu keeno, waxa uu samaynayo ijtihaad lama yidhaahdo. Sidoo kale caalimku xukunka uu keenayo ama uu keenay haddii uu yahay xukun qadci ah, masale yaqiin ah, ijtihaad lama yidhaahdo sida uu ku keenay. Oo ijtihaadku waa wax baaris iyo dadaal u baahan. Masalada yaqiinta ee la wada og yahay in la sheego ijtihaad kuma imaanayso. Salaadihii shanta ah inay waajib yihiin, soonka bisha Ramadaan inuu waajib yahay, zinadu inay xaaraan tahay ayaan ku ijtihaaday oo sidaas baa ii soo baxday, ma imaan karto. Alijtihaadu lugatan, ijtihaadku xagga luuqadda, badlulwusci, dadaal in la bixiyo weeyaan, fii maa fiihi kulfatun, arrinkii mashaqa ay ku jirtay lagu bixiyo. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, badlulwusci, awood bixinteed weeyaan, min alfaqiihi, faqiiha xaggii laga bixiyo, ama wuscigaasi faqiiha xaggii mid ka imaanaya xaaluu yahay, fii taxsiili dannin, danni keenidii lagu bixiyo, malo, bixukmin sharciyin, xukun sharci ah la maleeyo.
Falaa yakuunu, ma ahaado, ijtihaadku min almuqallidi, muqallidka kama ahaado, walaa fi lqadciyaati, masaa-isha yaqiiniga ah ma ahaado ijtihaadku. Wa shardu lfaqiihi, faqiiha ijtihaadaya shardigiisu, an yakuuna baaligan caaqilan, waa inuu noqdo mid qaangaar ah oo caqli leh. Wa anlaa yakuuna mutasaahilan fi ddiin, waa inuusan noqon mid sahlada diinka. Wa an yakuuna faqiiha nafsi, waa inuu noqdo mid nafsadiisu fahmad leedahay. Wa an yakuuna caarifan, waa inuu noqdo mid garanaya, bimaa yatawaqafu calayhi alijtihaadu, ijtihaadku wixii uu ku qotomay, min alculuumi ee cilmiya ah, ka macrifati nusuusi alkitaabi waassunna, sida nusuustii kitaabka iyo sunnada in la garto, wa culuumi allugati, luqadda culuumteedii in la garto, wa usuuli alfiqhi, iyo usuul fiqhigii in la garto. Wa an yakuuna caarifan, iyo inuu yahay mid garanaya, binnaasikhi waalmansuukhi, daliilka wax nasakhay iyo ka la nasakhay, waasaxiixi waadaciifi, midka saxiixa iyo ka daciifka ah, wa asbaabi alnusuuli waalwuruud, asbaabta soo degidda aayadaha iyo soo arooridda axaadiista, wa mawaaqici alijmaaci, iyo meelaha ijmaaca. Intaasoo dhan waa inuu garanayo. Qofka faqiiha ah, caalimka fiqiga yaqaan ee ijtihaadka samaynaya, waxaa loo shardiyaa qof qaangaara oo caqli leh inuu yahay. Carruurka yar isagu ma gaari karo heer aaladdii cilmigu ay u dhammaystiranto oo uu ijtihaado, caqligiisu ma dhammaystirna. Sidaa darteed ayuusanba mukallaf u ahayn inta uusan qaangaarin. Qofku haddii caqli uusan lahayn, cilmi kama imaan karo uu ku ijtihaado, hadalkiisuna qabasho maba leh. Marka waa inuu yahay qof qaangaar ah oo caqli leh. Kadib lama shartiyo inuu rag yahay, inuu xor yahay lama shartiyo, inuu caadil yahay lama shartiyo. Intaasoo dhan ijtihaadka looma shartiyo. Haweentii haddii cilmiga ay barato way ijtihaadi kartaa, mujtahid mutlaqa way noqon kartaa. Addoonkuna waa sidaas oo kale, qofka faasiqana waa sidaas oo kale. Caalim mujtahida wuu noqon karaa isagoo fisqi ku jira, laakiin sida noo imaan doonta, qofka fatwadiisa in la aqbalo ayaa loo shardiyaa caadil inuu yahay. Haddii isagu nafsadiisa uu ijtihaadayo, cadligu shardi uma aha, cadaaladu shardi uma aha, laakiin ijtihaadkiisa xukunkii uu ku soo saaray dadkii kale si ay u aqbalaan ayaa cadaalad loo shardiyaa. Iftaagu marka wuu ka khaasan yahay ijtihaadka, wuu ka shuruud badan yahay. Sidoo kale qadaagu labadaba wuu ka sii khaasan yahay. Qaadiga marka waxaa loo shardiyaa shuruud ka badan tii loo shardinayo mujtahidka iyo muftiga. Oo qaadiga waxaa loo shardiyaa qofku inuu rag yahay, xurna uu yahay, caadilna uu yahay. Sidoo kale waxaa loo shardiyaa qofka ijtihaadka samaynaya inuusan ahayn qof mutasaahil ah oo diinka sahlanaya oo masalada si fiican aan u baarayn, wuxuuba ay iskala sahlan yihiin. Dhowr kitaab markuu fiiriyo ama dhowr dhinac masalada markuu ka fiiriyo, waa sidaas iska leh ee aan hubsanayn. Qof sidaasa waa inuusan ahayn. Maxaa yeelay hadduu mutasaahil yahay, laguma kalsoona dadaalka sidii loo rabay inuu u bixinayo. Qofka mujtahidkaana waxaa laga rabaa badlul wusci, awood inta uu leeyahay inuu bixiyo, inta uu awood leeyahay inuu bixiyo, uusan waxba ka hakran masalada baarideeda. Qof iska sahlanaya hadduu yahay marka taasi kama imaan karto. Waxaa kaloo loo shardiyaa inuu yahay faqiihu nafsi. Faqiihu nafsi, Qof nafsadiisu fahmad ay leedahay. Fahmadda nafsaduna marka koowaad waa mid Allah uu bixiyo, oo dadku way kala fahmo badan yihiin, way kala faham badan yihiin. Qof baa masalada si dhaqsa ah ku fahmaya, waxyaalaha lawaasimta ee ka dhalanaya iyo waxyaalaha ka hor imaanaya si dhaqsaa ku fahmaya. Qofna in loo sheega mahana maba fahmayo. Marka fahmadda iyo damiinnimada, maskaxda furnaashaheeda iyo xiraashaheedu marka koowaad waa shay Allah uu bixiyo. Marka labaadna dadaal iyo layli waa lagu helaa, way ku timaadaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Alxaramayn: ahamu almataalibi fi lfiqhi altadarubu fi ma'aakhidi aldunuuni fi majaali alaxkaam. Waxyaalaha fiqhiga in lagu gaaro la doonayo kan ugu muhiimsan waa qofku inuu tababar ku qaato meelaha lagu malaynayo axkaamta in laga soo qaato, meelaha lagu malaynayo axkaamta in laga helo, manaataadka ay ku xiran tahay nusuustu, cilooyinka ay ku xirtay, lawaasimta nusuusta ka dhalanaysa, mafaahiimteeda, waxyaalahaas qofku inuu tababar ku qaato oo nafsaddu ay la qabsato, taas ayaaba ugu muhiimsan uu yidhi fiqhiga barashadiisa waxyaalaha laga rabo. Taa qofku marka uu helana, markaa ayaa la leeyahay faqiihu nafsi. Fiqhu nafsiguna wuxuu yidhi waa anfasu sifaati culamaa'i shariica, culummada sharciga yaqaan tilmaamaha ay leeyihiin kan ugu muhiimsan weeyaan, qofka inay u kala baxsan tahay masaa-isha fahamkeeda. Abu Isxaaq Alisfraa'iilna waxaa laga wariyaa inuu yidhi: man itasafa bilbalaadati waalcajzi can altasaruf lam yakun min ahli lijtihaad. Qofka ku sifaysan beliidnimo, yacni fahamkiisa oo yar, damiinnimo inay ku jirto, iyo adilada inuu ku tasarufo hadba dhinac u leexiyo, dhinacyada lagala soo bixi karo axkaamta inuu fahmo, qofka caajiz ka ah ahlulijtihaad kama mid noqon karo. Marka faqiihu nafsi waa inuu yahay qofku mid nafsadiisu ay fahmad leedahay oo daliilka uu helaba si fiican ugu fekeri kara oo dhinacyo badan axkaam ugala soo bixi kara, kaas ayaa mujtahid noqon kara. Waxaa kaloo shardi u ah inuu garanayo culuumta ijtihaadku uu ku dhisan yahay. Qofku iska ijtihaadi maayo, inuu ijtihaado waxaa ka horeysa cilmiyo badan inuu barto, oo ay ugu horeyso kitaabka Qur-aanka barashadiisa, khaasatan inta axkaamta tusinaysa, aayaatul axkaam, si fiican inuu u barto macaanideeda iyo axkaamta laga qaadanayo iyo manaataadkeeda. Sidoo kale axaadiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu barto, ugu yaraan iyaduna axaadiisul axkaam inuu si fiican u barto. Culumta luuqadda inuu barto, waa nagii soo marnay sharciga Islaamku luuqadda Carabiga ayuu ku dhisan yahay. Qofkuna kitaabkii sunnada ma fahmi karo haddii Carabiga uusan fahmayn. Marka culuumtii Carabiga ahayd waa inuu fahamsan yahay, naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo mufradaat luga. Sidoo kale usuululfiqhi waa inuu garanayo. Usuululfiqhi waa cilmiga qofku uu ku ogaanayo waddooyinka lagula soo baxo axkaamta, qaabka qofku qiyaas uu u samaynayo, shuruudda qiyaaska uu leeyahay, iyo adilada darajooyinka ay kala leeyihiin iyo sida loo kala hormarinayo. Intaasoo dhan qofku waa inuu garanayo. Waxaa kaloo shardi ah inuu kala yaqaano annaasikh waalmansuukh, oo waa inuusan isaga dhigin aayad la nasakhay ama xadiis la nasakhay oo uusan dhihin masaladaas daliilkeedii baan soo helay oo xadiiskaa baa tusinaya, oo hadhow la yidhahdo sheekhow hadda waaba la nasakhay midkan. Taas waa inaysan ku dhicin. Naasikh iyo mansuukh waa inuu kala yaqaan. Kutub gooni oo laga qoray ayuuna leeyaho, waa cilmi gooni loo barto. Sidoo kale alsaxiix waadaciif waa inuu kala garanayo, xadiiska saxiixa ah iyo midka daciifka waa inuu kala garanayo. Taa waxaa ku jirta Sida xadiisku saxiix uu ku noqdo ama uu daciif ku noqdo waa inuu garanayo isagu, oo lama rabo inuu cid kale u daba joogo xadiiskan inuu saxiix yahay ama inuu daciif yahay garashadeeda. Xadiiska hadduusanba aqoone xadiidun shariifun uu iska joogo oo uu leeyahay hebel baa saxiixiye ama hebel baa daciifiye oo keliya, mujtahid ma noqon karo. Waa inuu isagu ku ijtihaadi karo xadiiskan inuu xukmiyo saxiix inuu yahay ama daciif inuu yahay. Kadib bay imaanaysaa haddana axkaamtii uu tusinaya inuu ku ijtihaado. Marka waa inuu garanayo cilmu alxadiid, mustalaxii iyo aljarxu waltacdiil iyo cilmu alcilal, waxyaalahaas oo dhan waa inuu garanayo. Sidoo kale asbaabu nusuul iyo asbaabu lwuruud waa inuu yaqaan, aayaduhu asbaabtii ay ku soo degeen iyo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam asbaabtii ay ku soo arooreen waa inuu fahamsan yahay. Oo cilmi badan baa qofka uga baxaya marka uu ogaado aayaddaani waaqicii ay ku soo degtay, ujeedkii marka hore loola jeeday, waxyaalaha ay ku soo degtay. Qofku inuu fahmo aayadda macnaheedii inuu fahmo ayay keenaysaa. Xadiiskuna waa sidaa oo kale. Sidoo kale masaa-isha lagu ijmaacay waa inuu garanayo, oo masaladan hadda xukunkeeda uu baarayo inay tahay mid la isku khilaafay iyo mid culummadu ay isku ijmaaceen inay tahay waa inuu kala saari karo. Wa shardu lfaqiihi, faqiiha ijtihaadka samaynaya shardigiisu, an yakuuna waa inuu noqdo baaliqan mid qaangaara, caaqilan caqli leh, wa anlaa yakuuna waa inuusan noqon mutasaahilan fi ddiin, diinka mid sahlada. Wa an yakuuna waa inuu noqdo faqiiha nafsi, nafsadiisu miday fahmad leedahay. Wa an yakuuna waa inuu noqdo caarifan mid garanaya bimaa yatawaqafu calayhi alijtihaad, ijtihaadku waxa uu ku qotomo, min alculuumi ee cilmiye ah, ka macrifati nusuusi alkitaabi wasunna, sida in la barto nusuusta kitaabka iyo sunnada, wa culuumi allugati iyo cilmiyada luuqadda, wa usuuli alfiqhi iyo usuul fiqhiga. Wa an yakuuna iyo inuu noqdo caarifan mid garanaya binnaasikhi waalmansuukh, daliilka wax nasakhay iyo kala nasakhay, waasaxiixi waadaciif, xadiiska saxiixa iyo ka daciifka ah, wa asbaabi alnusuuli waalwuruud, asbaabta aayaduhu ay ku soo degeen axaadiistuna ay ku soo arooreen, wa mawaaqici alijmaac iyo ijmaaca meelihiisa, masaa-isha ijmaac uu ka dhacay. Wa kullu dalika intaasoo dhan shartun sharti weeyaan fi lmujtahidi almutlaqi, mujtahidkii mutlaqa ahaa ayay shardi u yihiin. Wa huwa aladii waana midkii yufti fatwoonayay fii jamiici abwaabi sharci, sharciga albaabadiisa baabyadiisa oo dhan midkii ka fatwoonayo weeyaan. Wa duunahu kaa sokadii waxa ahaado ka hooseeya mujtahidu lmadhabi, mujtahidka madhabka. Wa huwa man yantaxilu waa midka qaata madhaba imaamin, imaam madhabkiis, wayukhariju soo saara masaa'il calaa usuulihi, imaamkaas usuushiisii ku soo saara. Fa yushtaratu fiihi waxaa loo shardiyaa midka, shuruudii hore looma shardiyee, macrifatu qawaacidi dalika almadhab, madhabkaas qawaaciddiisa garashadeeda ayaa loo shardiyaa, wa usuulihi iyo madhabkaas usuushiisa inuu garanayo, wa nusuusi imaamihi, imaamka madhabkaas hadalkiisa iyo nusuustiisii inuu garanayo. Wa duunahu kaasoo kadib waxaa ahaaday oo ka hooseeya mujtahidu lfatwaa, mujtahidkii fatwada. Wa huwa man yasuuqu lahu waa midka ay u soconayso alfutya fatwoosho calaa madhabi imaamihi, imaamkiisa madhabkiisii inuu ku fatwoodo, laakiin masaa'il aan ku soo saari karin. Fa yushtaratu fiihi waxaa loo shardiyaa midka an yakuuna inuu noqdo mutabaxiran mid aad cilmi ugu yeeshay oo aad u dhex galay fi lmadhabi madhabka, mutamakinan mid makansaday inuu yahay min tarjiixi qowlin calaa qowlin, qowl inuu qowl kale ka rajaxo madhabka gudihiisa. Wa duunahu kaasoo kadib waxaa ahaaday man yaxfadu cidda xifdisa manquula almadhabi, madhabka midkiisa lasoo naqliyey, Axkaamta madhabka gudaheeda lagu soo naqliyo xifdisan, walaysa qaadiran mid awoodana aan ahaan cala tarjiixi kala rajixid. Wa duunahu kaa sukadii waxaa ahaaday alcaamiyu caamigii, wa huwa man laa yaxfadu almasaa'ila, isagu waa midka masaa-isha aan xifdisanayn, walaa yuxsinu tarjiixa kala rajixidna aan hagaaji karin oo aan garanay. Dadku marka laga hadlayo ijtihaadka waxay u qaybsamayaan shan qaybood ama lix qaybood. Qaybta ugu sarraysa waa almujtahid almutlaq, shuruudda aan soo marnay ee shantaa qofka loo shardiyo weeyaan. Almujtahid almutlaq waa caalim ijtihaad gaaray, ijtihaadkiisuna uusan ku xirnayn baab gooniya iyo madhab gooniya midna. Isaga ayaa sharciga oo dhan ijtihaadkiisa ku fiirinaya oo axkaamtii kula soo baxaya, abwaabta fiqigu uu leeyahay oo dhan isagaa ku ijtihaadaya. Kaas waa midka loo shardiyo shuruuddaas aan soo marnay. Kaa laftirkiisu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: almujtahidu almutlaqu almustaqilu iyo almujtahidu almutlaqu almuntasib. Labadaas ayuu u qaybsamaya. Mujtahid mutlaq ah oo mustaqil ah, gooni u taagan oo isagu madhab gooniya samaysanaya oo cid kale madhabkeed aan fiirinayn oo aan u baahnayn, kaas waa midka ugu sarreeya. Muddo hore ayaana ugu dambeysay in la helo, oo Ibnu Salaax wuxuu leeyahay: wa mundu dahrin tawiilin tuwiya bisaatu lmufti almustaqili almutlaq. Muftiga ama mujtahidka mustaqilka ee mutlaqa ah zamaan hore ayaa gogoshiisa la laabay oo la waayey. Wa afdaa amru lfatwa ila alfuqahaa'i almuntasibiina ilaa a'immati almadaahib almatbuuca. Fatwaduna waxay u dambeysay culummada fiqiga yaqaan ee madaahibta ku abtirsada, kuwaas ayaa arrinku u dambeeyey. Ee caalim mustaqil oo yidhaahda aniga ayaa madhab shanaad la imaanaya, kaa xilli hore ayaa u dambeysay, a'immada afartaa waqtigoodii ayaa u dambeysay. Ka labaad waa almujtahidu almutlaqu almuntasib, mujtahid mutlaqa oo shuruuddaas aan soo marnay loo shardinayo, abwaabtii sharciga oo dhanna ka fadwoonaya, laakiin haddana nisbe madhab ay la socoto. Waa mujtahid mutlaqana waa la leeyahay, waa shaaficina waa la leeyahay, ama waa xambali ama waa maaliki ama waa xanafi. Kaa marka shuruudii ijtihaadka oo dhan baa ku dhammaystiran, laakiin qawaacid iyo usuul mustaqil u ah isagu ma samaysan. Kaa marka waa la helaa oo casri walba in la helo way dhici kartaa. Wuxuu shardigiisuna uu yahay sida Ibnu Salaax uu sheegay, anlaa yakuuna muqallidan liimaamihi, imaamkiisa uu ku abtirsanayo mid qallida waa inuusan ahayn, laa fi lmadhabi walaa fii daliilihi, xukunka iyo daliilkiisa midna waa inuusan ku taqliidin. Likownihi qad jamaca alawsaafa waalculuuma almushtaratata fi lmustaqili, maxaa yeele tilmaamihii iyo cilmiyadii loo shardinaya mujtahidka mustaqilkaah isaga waa laga helay. Wa inamaa yantasibu ilayhi, ee sheekhan kale wuxuu ugu abtirsanayaa likownihi salaka tariiqahu fi lijtihaad wa dacaa ilaa sabiilihi, markii hore ayuu madhabkiisa ku tafaquhay oo waddadiisa uu maray. Sidaa ayaana culummo badan ay ahaayeen. Bal Abu Isxaaq Alisfraa'iini wuxuu leeyahay culummada madhabka Shaaficigu alimaamu Shaafici madhabkiisa uma aysan qaadan calaa jihati taqliid, inay iska qallidaanoo sheekhiyaa sheegay iska qaata kuma aysan qaadan masaa-isha madhabka. Laakiin lama wajaduu طariiqahu fi lijtihaadi waalfataawa asada turuqi wa awlaaha, laakiin markii ay ogaadeen dariiqada ijtihaadka uu maray iyo fatwada midda ugu toosan inay tahay ugu habboon, walam yakun lahum buddun min alijtihaad, waddo inay maraanna ay laga maarmaan ahayd, salakuu طariiqahu fi lijtihaad, markaas bay waddadiisa mareen. Wa talabuu macrifata alaxkaami biariiqi aladii talabaha ashaaficiyu bihi.
Axkaamtiina waxay ku dalbeen markaa waddadii Shaafici uu ku dalbay. Abu Cali Assinji waxaa laga wariyaa isagu inuu yidhi, oo culimmadii shaaficiyada waaweyneed ka mid ahaa: "Ittabacna ashaaficiya duuna gayrihi min ala'ima lianna wajadna qowlahu arjaxa alaqwaali wa acdalaha, laa anna qalladnaahu." Shaafici waxaan u raacnay hadalkiisa baan u aragnay inuu ka raajaxsan yahay hadallada kale, ee maaha taqliid inaan ku raacnay ma aha. Marka culummo badan oo shaaficiya ayaa sidaa ku sifaysnaa, laakiin kulligood maaha, sida Ibnu Salaax u baraarujiyey. Culummada sifadaas leh, mujtahid mutlaqa muntasiba inay noqdaan, way jireen xilliyadii dambaba, oo waxaa ka mid ahaa maalan Asheekh Taqiyuddiin Ibnu Taymiya, Asheekh Taqiyuddiin Assubki, Asheekh Siraajuddiin Albulqiini. Intaasuba way ka mid ahayn. Culimo kaloo badanna way jiraan oo markii culimmadu ay u tarjamaynayaan la yidhaahdo ninkaasi wuxuu gaaray alijtihaad almutlaq, ijtihaad mutlaq ayuu gaaray, way badan yihin. Labadaasi marka waxay soo wadagelayaan darajada u sarraysa ee ah almujtahid almutlaq. Waxaa loo shardiyaa shuruuddaas aan soo marnay. Waxaa ka hooseeya oo darajada labaad ah mujtahidulmadhab, darajo la yidhaahdo madhabka mujtahidkiisa. Sida magaciisaba laga fahmayo, waa caalim madhab gooniya ku xidhan, madhabka ma dhaafsiisna, madhabkaas gudihiisa ayuuna ku ijtihaadaya oo kama baxsana. Marka imaam madhabkiis buu qaatay, imaamkaas madhabkiisii aad buu u fahamsan yahay, oo waxaa shardiya qawaacidda madhabkaas iyo usuusha uu ku dhisan yahay iyo nusuusta imaamkiisiiba inuu garanayo. Imaamkan hadalkiisii buu garanayaa, hadalkiisaasi usuusha usuulfiqiga ah ama qawaacidulfiqiga ee uu ku dhisan yahayna wuu garanayaa, iyo masaa-isha ugu waaweynee mar walba soo laabatay wax looga qiyaasto. Maadaama aada uu u fahamsan yahay oo aada uu u garanayo madhabkii imaamka, wuu ku fatwoon karaa. Masaa'il cusub oo imaamkii uusan ka hadlin oo madhabkan uu keensanayana wuu soo saari karaa, takhriij buu samayn karaa, oo masaa-isha cusub ee timaaday ee nawaasisha ah axkaamteedii wuxuu ku dhisi karaa masaa-ishii imaamku uu sheegay ee isagu uu qoray. Wuxuu leeyay masaladan xukunkeedu sidaa inuu noqdo ayuu madhabka Shaaficiya. Shaaficina maba uusan ka hadlin masaladan, laakiin mid lamida ayuu ka hadlay ama daliil tusinaya ayuu ku hadlay. Masaa'il cusub ayuu marka ku takhriijinaya madhabkii imaamka. Kaa waxaa la yidhaahdaa mujtahidulmadhab. Waxaa ka hooseeya mujtahidulfatwa, isaguna madhab buu ku xiran yahay oo kama baxsana, laakiin sida midkii hore madhabka aqoontiisu ma gaarsiisna, mana awoodi karo masaa'il cusub inuu ku takhriijiyo. Masaa'il cusub inuu ku takhriijiyo madhabkii ma awoodo, laakiin inuu ku fatwoodo wuu awoodaa. Nusuusta imaamka ama asxaabtiisa laga soo naqliyo inuu kala rajaxana wuu awoodaa. Inuu yidhahdo masaladan alimaamu Shaafici laba qowl ama saddex qowl baa looga soo naqliyey, madhabkiisana kaas baa ku rajaxan, dadkiina inuu ugu fatwoodo madhabkii imaamka intaas buu awoodaa. Waxaa ka hooseeya qof isaga mujtahid ba aan la dhihin. Mujtahid haddii la yidhahdo saddexdaas weeyaan: almujtahid almutlaq, mujtahid almadhab, mujtahid alfatwa, saddexdaas. Waxaa ka hooseeya qof isagu madhabkii yaqaan, madhabkii imaamka wuu garanaya, wuu xifdisan yahay, laakiin ma gaarsiisna inuu kala rajaxo isagu, oo ma qowlka muctamadka ah isagu inuu soo saaro ma awoodo. Ee culummadii hore sheegtay qowlka muctamadka ah ayuu cilmigiisa ku dhisaya. Alimaamu Nawawi ayaa kala rajaxay, muctamadku saas weeyaan, saasuu leeyahay. Waa sida marka dadka hadda la yaqaano ee madhabka yaqaan, caalimka la yidhahdo madhabkuu yaqaan darajadiisa weeyaan. Qofku safiino laga bilaabo ilaa minhaaj ilaa irshaad marka uu bartay, uu fahmo ama uu xifdisan yahay, wuxuu hayaahi waa manquululmadhab, madhabkii lasoo naqliyey. Alimaamu Shaafici sidaasuu yidhi, alimaamu Shaafici intaasoo qowl baa laga wari, kaas ayaana muctamad ah, sidii loogu sheegay buu u haya. Kaas marka ma awoodo isagu tarjiix, Min baabin awlaana ma awoodo masaa'il cusub isagu inuu keeno oo madhabkii Shaafici uu ka sheego. Kaa markaa sidoo kale uma furna inuu fatwoodo ilaa calaa wajhi naqli, inuu ka fatwoodo madhabkii imaamka ilaa naqli maahane, oo yidhahdo minhaajka masaladu saas bay ugu tiilay, ama irshaadka masaladu saas bay ugu tiilay, ama kitaabkaas masaladu saas bay ugu taallaa inuu yidhaahdo, oo naqli ahaan masaladii kitaab inuu ka soo guuriyo, qaabkaas inuu fatwoodo maahane, qaab u furan isaga oo caqligiisii uu isticmaalayo kuma fatwo karo. Waxaa ka hooseeya intaasoo dhan oo darajada u hooseysa qofka la yidhahdo waa caami. Waa caami macnaheedu waxay tahay xataa madhab uu xifdisan yahay oo masaa-ishiisii uu yaqaan ma jirto, oo maba uusan dhigan kutubtii fiqhiga. Min baabin awlaana axkaamtii guud ahaan madaahibtu ay ka midaysnaayeen ama madhab gooni aan ku xirnayn isagu ma keeni karo. Isagu marka ma awoodo adiladii sharciga ahayd istimbaadkii axkaamtii inuu ka soo istimbaado, bal madhab gooni ah intaanba la gaarin adiladii madaahibtu u wada dhexaysay, madhab gooniya inuu ku fatwoodo oo uu kala fahmo tarjiixiisa ama uu fahmo imaamkan qowlkiisu siduu ah ma garanayo. Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa waa caami. Waxaa ugu hooseeya markaa alcaami, isagu takhriij iyo tarjiix midna ma awoodo, masaa-ishiina ma xifdisana. Kaa marka uma bannaano aslanba masaa-isha sharciga inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo anigaa ka fatwoonaya, uma bannaana. Waana ijmaac arrintaas. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay: lam yakhtalif alculamaa'u ana alcaamata laa yajuusu laha alfutyaa. Culummadu iskuma khilaafin caamada fatwo inaysan u bannaanayn. Wadalika wallahu aclam lijahliha bilmacaani alatii minha yajuusu altaxliilu waltaxriimu walqowlu fi lcilmi. Uma baxsana oo ma garanayaan caamadu macaanida manaadaadka axkaamtu ay ku dhisanto, waa masalada inay xalaal tahay ama inay xaaraan tahay lagu dhiso, uma baxsanoo ma fahamsana. Marka uma bannaana cilmiga inay ka hadlaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ayuu Allah yidhi. Qofku ma aha inuu galo wuxuusan cilmi u lahayn. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Carabadiina ha ku dhihinina waxaani waa xalaal iyo waxaani waa xaaraan adinkoo cilmi aan u lahayn. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaysa Allah inaad ku been abuurataan. Haddaad tidhaahdo xukunkaani waa sidaas, macnihiidu waa maxay? Xukunkii Ilaahay uu soo dejiye sidaas weeyaan. Cilmi aad ku soo saartay marka haddii aadan lahayn, Allah inaad ku been abuuratay bay noqonaysaa. Adugu waa inaad leedahay cilmi aad ku soo saartay ama caalim lahaa cilmi uu ku soo saaray, waa inaad ka soo naqlinayso oo aad leedahay alcaalim, caalimkii la ogaayay, laysla yaqiinay, hebel ahaayee laysku waafaqsanaa ayaa sheegay xukunka masaladu sidaas inuu yahay. Markaas nafsadaadu beri way ku noqon kartaa. Darajooyinkaas shanta ayay marka dadku u qaybsamayaan marka la fiiriyo mansilada cilmiga iyo ijtihaadka. Wa kullu dalika, intaa shuruuda la soo sheegay, shartun fi lmujtahid almutlaq, mujtahidkii mutlaqa ayay shardi u yihiin. Wa huwa aladii, waana midkii, yuftii fii jamiici abwaabi sharci, abwaabta sharciga dhammaanteed ka fatwoonayay. Wa duunahu, waxaa ka hooseeya mujtahidu lmadhabi, mujtahidkii madhabka. Wa huwa man yantaxilu, waa midka qaata madhaba imaamin, imaam madhabkiisa, wayukhariju masaa'il soo saara calaa usuulihi, imaamkaas usuushiisii ku soo saara. Fayushtaratu fiihi, waxaa loo shardiyaa midka macrifatu qawaacidi dalika almadhab, madhabkaas uu ku abtirsado qawaaciddiisii garashadeedii, wa usuulihi, iyo madhabkaas usuushiisii inuu garanayo, wa nusuusi imaamihi, madhabkaa imaamkiisii nusuustiisii inuu garanayo. Wa duunahu mujtahidu lfatwa, kaa waxaa ka hooseeya mujtahidkii fatwada. Wa huwa man, waana midkii yasuuqu lahu, ay u soconaysay, ay u bannaanayd, alfutya calaa madhabi imaamihi, madhabka imaamkii inuu ku fatwoodo. Fayushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa an yakuuna, inuu noqdo mutabaxiran, Mid aad u bartay oo bad ku noqday filmadhabi, madhabka imaamka, mutamakina, mid makansaday inuu noqdo, min tarjiixi qowlin calaa qowlin, qowl inuu qowl kale ka rajaxo. Marka wuxuu awoodaa tarjiix iyo futya, laakiin takhriij ma awoodo sida kii hore. Wa duunahu, kaa sokadii waxaa ahaado ka hooseeya, man yaxfadu, mid xifdisan, mid xifdinaya manquula almadhabi, madhabka manquulkiisa, masaa-isha lagu soo naqliyey, walaysa qaadiran, mid awoodana aan ahayn, cala tarjiixi, kala rajixid. Aqwaashii imaamka ma kala rajixi karo. Sidoo kale min baabin awlaa takhriijna ma samayn karo, masaa'il imaamku uusan ka hadlin isagu ma soo saari karo xukunkeeda. Kaas fatwadu uma bannaana ilaa calaa wajhi naqli, sidaan sheegnay, madhabka inuu soo guurinayo maahane. Wa duunahu, kaa sokadii waxaa ahaado ka hooseeya alcaamiyu, qofka caamiga la yidhaah ee caamada loo nisbeeyey. Wa huwa man laa yaxfadu, waa midka aan xifdisanayn, almasaa'ila, masaa'isha, walaa yuxsinu, aana garanayn oo hagaajinayn, altarjiixa, kala rajaxid. Wayajuusu, waxaa bannaan, tajazu'u lijtihaad, ijtihaadkii qaybsamidiisii, bishardi istikmaali maa yatacallaqu, laakiin shardi ayuu ku bannaan yahay in la dhammaystirto wixii ku saabsanaa biljus'i, qaybta. Ijtihaadku wuu qaybsami karaa oo qayb shariicadii ka mida qofku inuu mujtahid ku noqdo way dhici kartaa. Hal baab ama hal kitaab ama hal rubac inuu mujtahid ku noqdo ayaa dhici karta, mujtahid mudlaq ah. Laakiin waxaa shardi ah qaybtaas mujtahidka uu ku noqonayo shuruudii ijtihaadka waa in laga helo, oo masaladaas wixii la xiriiray ee culuum ahaa ama sifaat ahaa ee loo baahnaa waa inay u dhammaystiran tahay qofka. Adilada nusuusta iyo dilaalaadkeeda iyo manaadaadka cilooyinka ay ku xiran tahay iyo daliilkan wax mucaaridi karaa inaysan jirinoo mucaarid uusan lahayn, intaasoo dhan qofka waa in laga helo. Taa marka waxay keenaysaa masaladaas masaa-isha kale ee la u dhow ee xiriirka la leh ee ay isku midka yihiin ama ay isshabbahaan iyadana qofku inuu garanayo. Shuruuddii kale aan soo marnana waa in laga helo, naasikh iyo mansuukh iyo saxiix iyo daciifki iyo ijmaac iyo keyrkii, waxaasoo dhan waa inuu kala yaqaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, tajazu'u lijtihaadi, ijtihaadkii qaybsamidiisa, bisharti istikmaali maa, wuxuu ku bannaan yahay shardi in la dhammaystirto shaygii yatacallaqu ku xirna ama ku saabsanaa biljus'i, qaybta qofku uu ku ijtihaadayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, khuluwu zamaani, zamanku inuu marnaado, can mujtahidin, mujtahid inuu ka marnaado ayaa bannaan oo dhici karta casri ka mida casriyada in mujtahidba laga waayo. Mujtahid mudlaqa ma leh, mujtahidulmadhab ma leh, mujtahidulfatwa ma leh, intaasoo dhanba in la waayo way dhici kartaa. Culimmaduna sidaa ayay u badan yihiin. Waxaana sidaa tusinaya nabiga sal allahu calayh wasalam waa kii yidhi: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Allah cilmiga kuma qaado qaadid uu dadka quluubtooda ka qaadayo hal mar, ee cilmiga Ilaahay wuxuu ku qaadaa biqabdi alculamaa, culimmadii inuu Ilaahay oofsado. Caalimkii baa Ilaahay oofsanayaa, caalimkii kale buu Ilaahay oofsanayaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Hal caalim markii Ilaahay uusan reebin ayay dadku samaysanayaan kuwa madax ah, diinkii madax ugu ah, laakiin jaahiliin ah, juhaal ah oo sharciga aan fahamsanayn. Fa su'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Sharciga marka la weydiinayaa, fatwadii baa la weydiinayaa, cilmi la'aan bay fatwoonayaan, iyaguna way lumayaan, dadkana way luminayaan. Xaaladdaa nabigu uu tilmaamayo marka waa xaalad imaanaysa, ummaddan ku imaanaysa. Marka in ay dhacdo caalim mujtahida in la waayo way dhici kartaa, bal waxaa dhici karaysa oo imaan doonta madhab xataa qof yaqaana in la waayo, oo qof ka fatwooda sharciga Ilaahay oo dhanba si saxa uga fatwooda aan la helin. Marka way bannaan tahay zamanka zamanada ka mida caalim mujtahida in laga waayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, khuluwu zamaani, zamanka marnaashihiisa, can mujtahidin, mujtahid inuu ka marnaado. Walijtihaadu, ijtihaadku, min xaysu xukmuhu, dhanka xukunkiisa, Calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Alawalu, qismiga koowaad, fardu caynin, ijtihaad fardu cayna. Wa huwa ijtihaadu alfaqiihi, waa ijtihaadkii faqiiha, fii xaqi nafsihi, nafsadiisa xaggeeda uu ku ijtihaado, cinda nusuuli alxaadithati, dhacdadii ku degiddeedii, bihi, isaga ay ku degto agteeda. Waijtihaaduhu, iyo ijtihaadkiisa, fii maa shay uu ku ijtihaado, tacayana calayhi, ay ku caynowdo, waajib cayniya ay ku noqotay, alxukmu fiihi, inuu xukmiyo. Fain daaqat alxaadithatu, xaadithadu ama dhacdadu haddii ciriiri ay tahay oo si degdega loogu baahan yahay, kaana ijtihaadku wuxuu noqonayaa cala alfawri, si degdega mid u waajiba. Wa ilaa haddii kalena facala taraakhi, si dib u dhaca mid u waajiba buu noqonaya. Ijtihaadka qofkan inuu ijtihaad sameeyo, caalimkan shuruudii ijtihaadka waa laga helay, mujtahid mudlaqa weeyaan. Masaladan marka inuu ijtihaad ka sameeyo xukunkeedu maxay tahay? Saddex bay u qaybsamaysaa. Qaybta koowaad, in fardu cayn ijtihaadkii uu noqdo. Laba arrimood ama laba qaybood baa taa soo gelaysa. Caalimkii isaga laftirkiisu dhacdadaas ku timid ama masaladaas ku timid xukunkeedii inuu ogaado markuu u baahan yahay, waa inuu ijtihaad sameeyo, fardu cayn bay ku tahay, oo cid kale inuu ka qaato uu taqliido uma furna. Sidoo kale masale isaga cayni ay ku noqoto, cid kaloo ka fadwooto ama cid kaloo xukmisa aan lahayn marka ay ku timaado, waa inuu isagu galo, cid ka furata haddiinba aan lahayn. Masaladaas markaa haddii xukunkeeda si degdeg ah loo rabana, waa inuu si degdega u galo, ugu ijtihaado, haddii kalena tartiibtiisa ayuu ugu ijtihaadaya oo degdeg ma jirto. Qaybtaas marka ijtihaadku waa fardu cayn, waana labada qaybood. Walijtihaadu, ijtihaadku, min xaysu xukmuhu, dhanka xukunkiisa, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu ahaaday. Alawalu, qaybta koowaad, fardu caynin, fardu cayn weeyaan. Wa huwa fardu caynku, ijtihaadka fardu cayn tahay, ijtihaadu alfaqiihi fii xaqi nafsihi, waa faqiihi ijtihaadidiisa isaga nafsadiisa xaggeeda uu ku ijtihaado, cinda nusuuli alxaadithati bihi, ku degidda dhacdadu isaga ay ku degto agteeda ama ay ku timaad agteeda. Waijtihaaduhu, iyo ijtihaadkiisa, fii maa kii uu ku ijtihaado, tacayana calayhi, fardu cayn ku noqday, ku caynoobo, cid kaloo ka beddesho la waayey, alxukmu fiihi, inuu xukmiyo cayni ay ku noqotay. Fain daaqat alxaadithatu, dhacdadu haddii ciriiri ay noqoto, kaana cala alfawri, ijtihaadku waajibkiisu si degdega ayuu noqonayaa. Wa ilaa haddii kale facala taraakhi, taraakhi buu u waajibayaa, si tartiib ah. Athaani, qismiga labaad, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wadaalika midkaasu idaa nasalat naasilatun, waa haddii dhacdo ay ku timaado, haddii dhacdo ay timaado, waalmuftuuna, kuwa fatwoodaana, mutacadiduuna, kuwa badan ay yihiin, aw taradada alxukmu, ama xukunku uu dhex noqnoqdo, bayna qaadiyeyni, laba qaadi, labada qaadi oo mushtarikayni, laba wadaagta ah, fi nadari, fiirada xukunka ay fiiriyaan. Qaybta labaad waa ijtihaadkii fardu kifaaye inuu noqdo, iyadana laba qaybood baa soo gelaysa. Masale ayaa timid in laga fatwoodo u baahan, qofkaana caalimkani keligii kuma aha, isaga iyo mid kale ama ka badan baa la heli karaa oo ka fatwooda. Isagu marka inuu tawaliyo masaladaas ka ijtihaado, xukunkeedii uu fatwoodo, fardu kifaayo weeyaan. Haddii isagu uu sameey, inta kale waajibka wuu ka dhacay. Mid kale haddii uu sameeyana, isaga waajibkii wuu ka dhacay. Taas waa fardu kifaaya. Sidoo kale laba qaadi hadday jiraan oo masaladaasoo kale inay wax ka xukmiyaan ay u furnayd, oo masaladii loo wada keeno, labadoodii mid ka midii inuu xukmiyo ayaa ku filan, fardu kifaayo weeyaan. Mid ka mida hadduu xukmiyo, inta kan kale waajibku wuu ka dhacaya. Marka ta horena waa fatwada, tan labaadna waa qadaagii iyo xukunkii. Athaani, qismiga labaad, fardu kifaayatin weeyaan. Wadaalika kaasu idaa nasalat naasilatun, waa haddii masale ay dhacdo, waalmuftuuna mutacadiduuna, culummada fatwootaana ay badan yihiin, laba iyo ka badan ay yihiin. Mid ka midihi marka inuu ka fatwoodo waa fardu kifaaya. Aw taradada alxukm, ama xukunku uu dhex noqdo, bayna qaadiyeyni, laba qaadi, mushtarikayn, oo laba wadaagta ah, fi nadari, fiirada xukunkaas. Athaalithu, qismiga saddexaad, manduubun, mid sunnaa weeyaan. Wa huwa ijtihaadu alfaqiihi, waa faqiihu inuu ku ijtihaado, fii maa lam yaqac, wixii aan dhicin, wa araada, ee uu doonay, cilmahu, ogaalkiisa.
Aw su'ila canhu, ama la weydiiyey. Qaybtaani waa ijtihaadkii maruu sunno yahay, iyaduna waa laba qaybood. Labaduba waxay ku saabsan yihiin masale aan dhicin, masale timid maaha, isagana kuma aysan imaan, cid kaloo ay ku timid oo hadda uu xukunkii u sheegayna ma jirto, laakiin waa masalo isagu uu rabo xukunkeedii inuu ogaado. Inta badanna qofka caalimka ee masaa-isha uu baarayo kuma dhisna mid dhacday oo isaga ku dhacday ama dad kale ku dhacday, waa masaa'il uu iska baarayo xukunkeedii, lacalla inay dhacda laga yaabo ee hadda sii ogaa. Masalada sidaasa xukunkeedii inuu ku ijtihaado waa sunno weeyaan. Sidoo kale haddii la weydiiyo masale aan dhicin ayaa la weydiiyo, haddii arrin ay sidaa noqoto xukunkeedu muxuu noqonayaa ayaa la weydiiyey, inuu ka jawaabaa fardu cayn iyo fardu kifaaya midna maaha, laakiin way wanaagsan tahay. Athaalithu, qismiga saddexaad, manduubun, mid la sunneeyo weeye, ijtihaad la sunneeyo. Wa huwa ijtihaadu alfaqiihi, waa faqiih inuu ku ijtihaado fii maa lam yaqac, wixii aan dhicin, wa araada ee uu doonay cilmahu, ogaalkiisa, aw su'ila canhu, ama la su'aalay. Walijtihaadu, ijtihaadku, jaa-izu, mid bannaan weeyaan, lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga u bannaan, laakinahu, laakiin nabiga, laa yuqaru, lama sugo, calaa khata'in, gef laguma sugo. Nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ijtihaado way u furnayd, waxaana tusinaya adilo fara badanoo. Marka koowaad, adilada ijtihaadka tusinaysa nabigu wuu soo gelaya oo daliil ka reebay ma jiro. Marka labaad, adilo nabiga faraysa inuu ijtihaado ayaaba jirta, litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, dadka inaad kala xukmiso xukunkii Ilaahay adiga uu ku fahamsiiyo uu ku tuso aad ku kala xukmiso ayaa waxyiga lagugu soo dejiyey. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam waxaaba ka dhacay inuu ijtihaaday. Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lam asuqi ilhadya, nabigu waa kii yidhi, haddii aan horay u ogaan lahaa waxa aan dib ka ogaaday ma aanan soo kaxayn lahayn hadyiga. Taa ijtihaad bay tusinaysaa. Ijtihaadkuna ka hor iman maayo nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisu inuu waxyi yahay oo ma khilaafsana. Nabiga sala allahu calayh wasalam haddii uu ijtihaado, marka meesha waxaa ku jirta masaladii xukunkeedii inuu asiibaana way dhici kartaa, inuu ku gafaana waa dhici kartaa, taas baa imaan karta. Inuu asiibo marka war ma lahan, inuu ku gafo haddii ay dhacdana lagu sugi maayo gafka, ee waxyi bayaaninaya ayaa soo degaya, aayad caddaynaysa xukunku sidii uu ahaa ama xadiis caddaynaya xukunku sidii uu ahaa ayaa soo degaya. Sida nabigu sala allahu calayh wasalama khaniimadii la qaatay ama hantidii laga qaatay gaalada ghaswatu Badar ay ugu ijtihaadeen, isagana xukunku sidii uu u arkay isagii Abubakar ma ahana si ka duwan oo sidii Cumar uu arkay ayuu waxyigu ku soo degay. Marka suurtagal maaha nabigu sala allahu calayh wasalam ijtihaadkii inuu ku gafo haddana gefkii lagu qiro, maxaa yeele taasi waxay ka hor imaanaysaa mansibka nubuwada oo nabigu xukunkii inuu dadka gaarsiiyo ahaa ayaa ishkaalgelaya sidaa haddii la yidhaahdo. Walijtihaadu, ijtihaadku, jaa-izu, mid bannaan weeyaan, lilnabiyi, nabiga u bannaan sala allahu calayh wasalam, laakinahu, laakiin nabiga, laa yuqaru, la sugi maayo, loo dayn maayo, calaa khata'in, gef, ee sharci bayaaniya ayaa soo degaya. Wa kaana, wuxuu ahaa ijtihaadku, jaa-isan, mid bannaan, ligayri nabiyi, nabiga hayrkii u bannaan, sala allahu calayh wasalam, fii casri nabiga waqtigiisa, nabiga xilligii uu noolaa saxaabada inay ijtihaadaan way u furnayd. Walidaalika ayay saxaabadu fatwoo jireen nabigii uu jooga. Nabiguna sala allahu calayh wasalam Mucaad markii uu dirayey, xadiidkii mashhuurka ahaa ee uu yidhi, maxaa dadka ku kala xukminaysaa? Ee uu yidhi, waxaan ku kala xukminaya kitaabka Ilaahay, haddii la waayo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, haddii la waayo, wuxuu yidhi, ajtahidu ra'yii, ra'yigayga, cilmigayga ayaan ku ijtihaadaya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam inuu saxan yahay ayuu u qiray. Sidoo kale Cumar radia allahu canhu marar badan buu ku ijtihaaday nabiga meel uu joogo. Marka qofkii nabiga isagoo la jooga iyo isagoo ka maqan intaba inuu ijtihaado way u furnayd xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana jaa-isan, ijtihaadku mid bannaan buu ahaa, ligayri nabiy, nabiga hayrkii u bannaan, sala allahu calayh wasalam, fii casrihi, nabiga xilligiisii gudihiisa. Walaysa kullu mujtahidin, qof walboo ijtihaada ma ahan, filqatciyaati, masaa-isha yaqiiniga ku ijtihaada, musiiban, mid xaq asiibay ma noqon karo oo ma aha. Bal ilmukhti'u fiihaa, bale qofka ku gafa masaa-isha qadciga, ma'suurun, waa mid dembi loo qoray. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah Oo musiib qof walba uusan ku noqonayn fi danniyaati, masaa-isha danniga loo nisbeeyey, cinda aljumhuuri, culummada badankooda agtooda. Laakina almukhti'a fiiha, laakiin qofka ku gafaahi, macduurun, waa mid loo cudur daarayo, wa cala ijtihaadihi, ijtihaadkiisana ma'juurun, mid laga ajar siinayo weeyaan. Caalimku haddii uu ijtihaado, waxa uu ku ijtihaadayaa sida saxda ijtihaadku uu galo waa danniyaadka, waan soo marnay. Laakiin haddii culummo ama dad ay isku khilaafaan waxyaalo qadci ah, haddii qof uu yidhaahdo anigu ijtihaad baan sameeyey, intii awooddeedu ay ahayd dadaal baan bixiyey, xaqii iyo adiladiisii ayaan ku ijtihaaday, masaa-ishii Allah subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo maalinka aakhiro iyo nabiga sal allahu alay wasalam la xiriirtay ayuu ra'yi ka duwan sidii saxdaad ka keenay. Wuxuu yidhi cadaabulqabri wax la yidhaha ma jiraan. Ani markaan ijtihaado waxaa ii soo baxday cadaabulqabri inuusan jirin. Kama imaan karto masaa-isha noocaas oo kalea in la yidhaahdo qof walboo ku ijtihaadaa waa ku saxan yahay, qof walba ijtihaadkiisa wixii uu gaarsiiyo ha ku camal falo, kama imaan karto. Bal ijtihaad maba ka furna ee sida xaqa ee muuqata qofku inuu qaato ayaa waajib ku ah. Masaa-ishuna siday u kala muhiimsan yihiin ayay u kala daliil badan yihiin oo loo kala ogaa ogyahay, waana xikmad Allah subxaanahu wa tacaala. Masaa-ishii marka qadciga ahayd ee caqiidada ahayd ee waaweyneyd ama axkaamta ahayd ee waaweyneyd ee salaadihii iyo soonkii iyo zinadii iyo khamrigii wixii la xidhiiray, ijtihaad kama furna. Qof hadduu yidhahdo waan ku ijtihaadayna waad saxantaa lama dhihi karo, ma imaan karto, culamo tirana ma jirto oo hadalkooda uu muctabar uu yahay. Bale qofka yidhaahdo waan ku ijtihaaday ee ku gafa wuu ku dambaabay, wuu ku dambaabay, wuuna ku eedaysan yahay. Masaa-isha qadciga aan ahayn ijtihaadku uu ka furnaa ee qofku inuu ku ijtihaado loo oggolaa, haddii la ijtihaado culummadu way iskhilaafayaan. Masaladii xukunkeedii baa laysku khilaafaya, kanna wuxuu leeyahay waa xaaraan, kanna wuxuu leeyahay waa xalaal. Mid walbaahi xaqii wuu asiibay iyadan la dhihi maayo, culummadu siday u badan yihiin. Mid walbaahi waa uu saxan yahay, inuu ku ijtihaado way ahayd, ijtihaadkiisa xukunka uga soo baxay inuu ku camalfalo ayaana la doonayaa. Laakiin mid walbaahi sidii xaqa ahayd ayuu asiibay ma imaan karto, sababtoo ah alxaqu cinda Allaahi waaxid, xaqa Ilaahay agti mid weeyaan. Qof baa asiibay marka, kan kalena wuu gafay. Midka gafay laakiin la dhihi maayo waa dambaawday ee waa macduur, waa loo cudur daaraya, ijtihaadkaas uu sameeyena ajar buu ku helaya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi qofku haddii uu ijtihaado ee xaqa uu asiibo laba ajar buu leeyahay, haddii uu ijtihaado ee xaqii uu gafana hal ajar buu leeyahay. Hal ajar marka uu leeyahay, waxa ajarka lagu siiye waa ijtihaadka, dadaalka uu bixiyo weeyaan ee gafka maaha. Laba ajar marka la siiyena waa dadaalka uu bixiyey iyo xaqa uu asiiba, labadaas buu ku helay. Walaysa kullu mujtahidin, mid walboo ijtihaada fi lqadciyaati, masaa-ishii qadcigayd ku ijtihaadaa ma ahan musiiban, mid xaq asiibay ma aha. Bal ilmukhti'u fiiha, bale midka ku gafa masaa-isha qadciga macsuurun, mid dembi loo qoray weeyaan. Wakadalika sidaasoo kale ayuu xukunku ahaadayoo mid walbaahay xaqa qof asiibay ma noqonayo fi danniyaati, masaa-isha danniga loo nisbeeyey gudaheeda, cinda aljumhuuri, culummada badankooda agtooda. Laakina almukhti'a fiiha, laakiin midka ku gafay masaa-isha danniga ah ijtihaad saxa markii uu u maray kadib, macduurun, mid loo cudurdaaray weeyaan, wa cala ijtihaadi, ijtihaadkiisana ma'juurun, mid ajar loogu qoray weeyaan. Wayamtanicu, waxaa mamnuuca naqdu xukmi alijtihaad, ijtihaadka xukunkiisa in la buriyo, ilaa idaa khaalafa, inuu khilaafo maahane, qaatican, daliil yaqiini ah, aw dannan, ama danni inuu khilaafo, muxkaman, danni la sugay ah. Caalimku hadduu ijtihaado ee ijtihaadkii uu xukun ugu soo baxo, ama qaadigiiba uu ijtihaado ee masalada si uu u xukmiyo, xukunkaas ijtihaadka ku soo baxay ama fatwadaas ijtihaadka ku soo baxday in la buriyo, la yidhahdo wax jira maahan, waa in laga noqdo, oo qofkii la yidhaahdo xukunkaas wixii aad ku dhistay waa inaad ka laabato, ma bannaana sida asalka ah, ilaa in la ogaado maahane xukunkaani inuu khilaafsan yahay daliil sharciya oo yaqiini ah, xukunkaan si yaqiina u tusinaya, aayad cad buu khilaafsan yahay Ama xadiid cad buu khilaafsan yahay, ama ijmaacii culummada ayuuba khilaafsan yahay, marka waa la naqdinaya, meesha waa laga saaraya. Bal waxaaba caddaanaysa xukun saxan oo dhacay maba jiro, ee xukunkaasi qalad buu ahaa markii hore. Sidoo kale haddii danni raajixa oo khaalibahoo xoog badan muxkam ah uu xukunkaasi khilaafsan yahay, danniga muxkamka marka waxaa soo gelaya xadiisul aaxaad. Xadiidka aaxaadka ama khabarulwaaxidku yaqiin ma faa'iideeyo isagu, sida asalkaa danni wuu faa'iideeyaa, laakiin waa danni raajixa oo axkaamtii lagu dhiso. Khabar waaxid saxiixa masaladiina sariix ku ah hadduu khilaafo xukunka waa in la buriyo oo meesha laga saaro. Sidoo kale qiyaaskii jeliga ahaa ee aan soo marnay ee xoogga badnaa ee aan la isku khilaafsanayn, haddii xukunku uu khilaafona meesha waa laga saaraya. Taa marka waxaa ku baxday haddii caalimkii sidii markii hore uu wax u xukmiyey mar dambe isaga ay si ka duwan masaladu ugu soo baxdo markii uu ijtihaaday. Xukunka horena ijtihaad buu ku soo baxay, kan labaadna ijtihaad buu ku soo baxay, wayna isu dhow yihiin oo mid walba un waa dhinacyo danni oo laga fiiriyey cilladu inay sidaa noqoto, xadiiska sidaa in loola jeedo, cumuumkan inuu cumuumkiisi baaqi ku yahay, in la takhsiisiyo in kale. Ijtihaadkii sidaas ah unbuu ku dhisay xukunka labaad. Kii hore marka meesha laga saari maayo, kii horena waa sidii uu u dhacay, midkan labaadna waa sida uu u dhacay. Oo caalimkani kii ijtihaadkiisii hore inuu buriya uma furna, caalim kale inuu buriyaana uma furna, qaadigaani xukunkiisii hore inuu buriyaa uma furna, qaadi kale inuu buriyaana uma furna. Walidaalika Cumar radia allahu canhu waxaa dhici jirtay masale inuu si u xukmiyo, xilli dambe haddana masaladii si ka duwan inuu u xukmiyo. Wayna dhacday oo masalada la yidhaahdo almusharaka ama almushtaraka sibuu u xukmiyey, xilli dambe ayaa haddana masaladii loo keenay si kale ayuu u xukmiyey. Qoladii waagii hore uu u xukmiyey ayaa u yimid oo wuxuu yidhahan sidaan maa noogu xukmid innagana. Wuxuu yidhi daaka calaa maa qadayna wa haada calaa maa qadayna. Taas waa sidii markii hore aan u xukminay, tanna sidaa hadda u xukmina weeyaan. Xukun walbaahi sidiisii ayuu ahaanaya, kii hore la burin maayo. Wayamtanicu waxaa mamnuuca naqdu xukmi alijtihaad, ijtihaadka xukunkiisa in la buriyo, ilaa idaa khaalafa, ilaa inuu khilaafo maahane, qaatican daliil yaqiiniya inuu khilaafo, aw dannan ama daliil danniya inuu khilaafo, dannigoo muxkaman mid la sugay oo raajixa ama haaliba ah. Qaacide ayaana jirto, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, qaacido fiqhiya weeyaan. Waxaa soo gelaysa marka caalim hadduu ijtihaado masale uu si uga fatwoodo, ee caalim kale uu ijtihaado masaladii xukunkeedii si kale uu ugu soo baxo, kii hore waxba kama jiraan la dhihi maayo. Caalimkaasna waa siduu u fatwooday oo isagu u haysto, intii ku raacdo taqliidana waa sidaa ay ugu camal falayaan. Caalimkan kalena isaga sida ijtihaadkiisa uu ku gaaray ayuu ku camal falayaa, intii isaga taqliidaan isaga ayay ku raacayaan. Laakiin layskuma buriyo culummada ijtihaadkooda, layskama hor keeno oo lama yidhahdo sida adiga aad u fatwoonaysaa maxay tahay, caalim hebel baaba sidaa fatwooday. Shardi maaha inay iswaafaqaan. Walaa yajibu cala alfaqiihi, faqiiha waajib kuma ahan tajdiidu lijtihaadi, ijtihaadkii cusboonaysiintiisii, in kaana hadduu yahay daakira mid xasuusta rujxaana daliili alawal, daliilkii hore raajix noqoshadiisii. Waalmuqalidu midka taqliidayaana tabacun lilfaqiihi, faqiiha ayuu tabacu yahay. Caalimka mujtahidkaa haddii mar uu ijtihaado, haddii wax keenaya ijtihaadkii hore inuu ka laabto aysanba ku imaan, oo daliil cusub ama cillo cusub oo u keeni karta xukunkii hore inuu dib u fiiriyo haddaysanba ku imaanin, laakiin isla masaladiibuu u baahday xukunkeedii inuu sheego mar kale, mar kale ayaa loo keenay maalan, ama isaga laftirkiisuba uu u baahday. Ijtihaadkii hore daliilkiisii hadduu xasuusto inuu mar kale ijtihaado adiladii u baaro laasim kuma ah. Haddii uusan xasuusan ijtihaadkii hore daliilkiisii, laakiin waxaa laga rabaa mar kale inuu ijtihaado oo daliilka uu soo saaro xukunkaas uu leeyahay. Mar labaad haddii ijtihaad uu sameeyo, markaa labadiisa ijtihaad hadday iswaafaqaan way caddahay, haddii ay iskhilaafaanna midka labaad buu ku camalfalaya. Sidoo kale waxaa taa la mid ah haddii wax keeni kara, calaamado keeni kara ijtihaad inuu ku soo celiyo haddii la helo, markaa waxay noqonaysaa ijtihaadkii inuu ku soo celiyo, ilaa inuu xasuusto maahane ijtihaadkii hore daliilkii uu ku dhisay Daliilkan marka labaad ku soo cusboonaaday ama amaaradan marka dambe ku soo cusboonaatana raajix inuu ka yahay. Wuxuu xasuustaa masalada markii hore sidaa uu xukminayey daliilka uu ku dhisay sidaas iyo sidaas inuu ahaa, haddana horay daliil uusan u ogeyn buu ogaaday, laakiin wuxuu haddana hadda fahamsan yahay daliilkaas hore inuu midkan dambe raajix ka yahay. Iyadana ijtihaad cusub hadda inuu galo oo labadaas daliil ijtihaad uu ku sameeyo laasim kuma aha, kii hore ayuu ku kaaftoomaya. Daliilkii hore hadduusan xasuusan ama uu xasuusto laakiin hadda aysan u baxsanayn daliilkaas hore iyo midkaani raajix inay kale yihiin, waa in uu ijtihaad sameeyo. Haddii ijtihaadku marka labada ijtihaad hal xukun uu ku soo baxana way caddahay, laba xukun haddii ay ku soo baxdo ijtihaadka labaad xukun labaad uu ku gaarana ka labaad buu ku camalfalaya, kii horena ma burinayo, waa sidii uu ugu dhaqmay. Walaa ee qofka caamiga ee muqallidka ahna caalimkaas ayuu tabac u yahay, oo caalimkii inuu ijtihaadkii hore ku soo celiyo haddii waajib ay ku noqotay, caamigaanina sidii waagii hore loo xukmiyo masalada inuu hadda isaga sii camal falo uma furna haddii xukun labaad ijtihaadkii uu ku keenay caalimkaas. Marka intii horena xukunkii hore iyo fatwadii hore buu ku camal falay, hadda kabacdii wixii ahna xukunkan labaad ee caalimka ijtihaadkiisa ku soo baxay ayuu ku camal falaya. Haddii lacalla ay dhacdo ninkan muqallidka ama caamigaah sheekhan inuu masalo weydiiyey, sheekhuna uu si u fatwooday ee uu iska tegey, caalimkiina mar labaad ijtihaad uu sameeyey, xukunkiina mid ka duwan uu u soo baxay oo kii hore isaga agtiisa meesha markaa inta dambe uu ka baxayo, ijtihaadkaas labaad markuu gaaray wixii ka dambeeya uu ijtihaadka labaad ku camal falayo, caamigiina uusan war u hayn xukunka iyo ijtihaadka labaad ee yimid ee kii hore uu isaga socdo, taa ku dambaabi maayo. Haddii uu ogaado unbaa lagu leeyahay inuu isaguna hadda wixii ka dambeeya ijtihaadkaas cusub xukunkiisa ku camal falo. Walaa yajibu cala alfaqiihi, caalimka faqiiha waajib kuma aha tajdiidu lijtihaad, ijtihaadkii cusboonaysiintiisii, in kaana hadduu yahay daakira mid xasuusta rujxaana daliili alawal, daliilkii hore raajix noqoshadiisii. Waalmuqalidu, qofka muqalidkaana ama caamigii maxdiga ha ahaado ama taalibucilmigii ha ahaadee, tabacun lilfaqiihi, faqiiha mid raacsan weeyaan. Alfaslu athaani, fasalka labaad, altaqliidu, taqliidkii weeyaan. Waad iska adkaysanaysaan maanta, casharka waa dhammaynana insha Allah. Alfaslu athaani, fasalka labaad, altaqliidu waa taqliidkii. Altaqliidu luqatan, taqliidku xagga luuqadda, jaclu lqilaadati fi lcunuq, jaclu lqilaadati qool ama katiinad in la geliyo weeyaan, fi lcunuqi qoorta in la yeelo, qool in qofka qoorta loo geliyo. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, akhdu madhabi alghayri, cid kale madhabkeedoo la qaato weeyaan, min gayri macrifati daliilihi, ciddaa kale madhabkeeda daliilka uu leeyahay garashadiisii la'aanteed. Waalmuraadu bilakhdi, qaadashana waxaa loola jeedaa ictiqaadu daalika, madhabka in la aamino, walow lam yucmal bihi, walow yaanba lagu camal falin. Waalmadhabu, madhabkuna, yashmalu wuxuu kulminayaa maa kaana qowlan lahu, ciddaa kale wixii qowl u ah, aw ficlan ama ficil u ah. Wa kharaja binisbati almadhabi ila alghayr, madhabka cid kale in loo nisbeeyey waxaa ku baxay maa kaana macluuman, wixii ahaaday mid la ogyahay, bidaruurati, daruur ahaan loo ogyahay, laa yakhtasu bihi axadun, cidna aanay gaar ku ahayn. Wa binafyi macrifati daliil, daliil garashadiisa diididda la diiday oo min gayri macrifati daliilihi la yidhina waxaa ku baxay almujtahidu, caalimka mujtahidka, idaa carafa daliila, haddii daliilka uu ogaado, wa waafaqa ijtihaaduhu, ijtihaadkiisuna u waafaqo ijtihaada aakhara, caalim kale ijtihaadkiisa. Waalmuraadu bidaliili, daliilna waxaa loola jeedaa meeshaan addaliilu atafsiiliyu, daliilka tafsiilka loo nisbeeyey. Taqliid waxaa la yidhahdaa luuqadda qofka qoorta in qool loo geliyo, waxraha qool ayaa madaxa loo geliya si loo xiro, xarig baa madaxa loo geliyaa. Qofkii in madaxa marka xarig loo geliyo ama katiinad in loo geliyo ayaa la yidhaahdaa taqliid, luuqaddu sidaas weeyaan. Waxaa laakiin loola jeedaa istilaaxa iyo curfiga culummada qofku inuu qaato cid kale madhabkeed isagoo aan ogeyn madhabkaas daliilka lagu dhisay. Inuu qaato marka leeyahay inuu ku camal falo ama inuu aamino xukunku sidaas inuu yahay, labadu way soo gelaysaa. Cid kale madhabkeed, madhabku Waa cid kale hadal ay ku hadashay, caalim hadal uu ku hadlay ama ficil uu sameeyey. Masalada xukunkeedu waa sidaas. Xakee baad ka qaadatay? Wuxuu yidhi Sheekh hebel baa sheegay, ama wuxuu yidhi Sheekh hebel baa sameeyey. Taas weeyaan. Cid kale madhabkeed marka la leeyahana waa masaa'il lagu kala madhab duwanaa karo. Masaa'isha aan lagu kala madhab duwanaa karin ee sharciga qadciyaadkiisa ah, qofku haddii uu qaato lama yidhaahdo cid kale madhabkeed buu qaatay. Salaaddu inay waajib tahay ayuu Shaafici sheegay, kutubta fiqiga o dhan way ku taallaa, asalawaatu almafruudatu khamsun. Madhabka Shaafici wuxuu yahay salaadaha faradkahay shan inay yihiin. Looma baahno madhab Shaafici gooni u leeyahay maaha, muslimiinta oo dhan baa ka siman. Kaa marka lama yidhaahdo madhab. Ee qof madhabkiis marka la leeyahay waa wixii ijtihaadi ahaa ee isagu xukun ka duwan culammada kale ay u soo bixi karto caalimka. Marka la yidhi qof kale madhabkiis in la qaato min gayri macrifati daliilihi, daliilkiisii iyadoo aan la garanayn, daliilkiisii iyadoo aan la garanayn, waxaa ku baxday laba caalim oo mid walba uu mujtahid yahay. Mid ka dambeeya kii ka horreeyey madhabkiisii haddii uu arko, daliilka uu ku dhisayna uu ogaado, isagu marka uu fiirfiiriyana xukunka uu ku waafaqo kii hore, waa ijtihaadkaas ee taqliid lama yidhaahdo. Oo maalan waxaa dhici karta in la yidhaahdo alimaamu Shaafici madhabkii Maalik buu masaladaas qaatay, ama alimaamu Axmeda madhabkii Shaafici buu masaladaas qaatay. Macnaheedu maaha wuu taqliiday, ee caalimkani kii ka horreeyey masaladaas sidaa inuu u sheegay ayuu arkay, daliilkiisa ayuu fiiriyey, cilmigiisa ayay ugu soo baxday xukunka iyo natiijada la gaaray sax inay tahay. Marka labadoodii ijtihaad baa iswaafaqay ee lama yidhaahdo way istaqliideen. Min gayri macrifati daliilihi, ciddaa kale madhabkeeda daliilka uu ku dhisay ee qofkaani marka uusan garanayn, waxaa loola jeeda addaliilu atafsiiliyu. Oo adiladu sidaan ku soo marnay kitaabka bilowgiisa waxay u qaybsantaa adilatun ijmaaliya iyo adilatun tafsiiliya. Daliil ijmaali waa daliil guud oo masaladan iyo khayrkeedba ay soo wada gelayaan. Daliilka tafsiiligana waa masaladan si gaara daliilka ay u lahayd. Marka masaladan si gaara daliilkii ay u lahayd ee qofkaasi uu ku dhisay ayuuna garanay midkaan, haddana xukunkii uu iska qaatay, kaas baa taqliid la yidhaahdaa. Laakiin qofka caamiga ahi caalimka inuu qowlkiisa qaato oo xukunkiisa uu ku dhaqmo, iyadu daliil way leedaha guud ahaan. Ugu yaraan waxay soo gelaysaa Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga, culummada istinbaadka axkaamta awoodda, weydiiya xukunka haddii adinku aadnan garanayn. Haddii aad weydiisaanna ku camal fala qowlkooda weeyaan. Haddii kale in la weydiiya maalayacni bay noqon lahayd. Weydiiya, waxa ay idiin sheegaanna qaata oo ku camal fala, ku dhaqma. Masalo walba marka caamigu uu caalimka weydiinaya daliilkaas way soo gelaysaa, fasaluu ahla dikri bay soo gelaysaa. Haddana la dhihi maayo isaga ayaa daliil u haysta, sheekhaa ayaa sidaa fatwooday, hadalkiisii buu qaatay, maxaa u daliila hadalkiisa? Marka la yidhi, wuxuu yidhi waxaa u daliila fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Taa laga hadli mayn baa leeyahy, ee waxaa laga hadlaya daliilka u gaarkaa masalada. Marka taqliidku waa qofku inuu qaato cid kale madhabkeed, madhabkaas daliilkii uu ku dhisnaana uusan garanayn. Taa ayaa waxaa la yidhaahdaa taqliid. Taqliidka marka waxaa ku jirta daliilkii tafsiiliga ahaa qofku inuusan garanayn. Daliilka ijmaaliga ah haddii uu garanayo, kii tafsiiliga uusan garanayn, waa taqliid, kama baxsana. Culummada qaar baa waxay ku tageen daliil ijmaaliya qofku hadduu garanayo waxaa ka dhacay taqliid inaan la dhahayn. Waa istilaax culmo khaasii ay ku tageen. Marka qofka caamiga waxay yidhahdeen muftiga hadalkiisa inuu qaato taqliid maba la yidhaahdo. Qofka caamigaahi inuu caalimka fatwoonaya hadalkiisa qaato taqliid lama yidhahdo, maxaa yeele daliil ijmaali ayay leedahay oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bay leedahay. Culummadaas waxaa ka mid a Ibnu Khuways Mandaad, sheekh la yidhaahdo oo maaliki ah, sida alimaam Ibn Cabdilbar uu uga soo naqlinayo Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlihi. Taqliidka marka inagu aan naqaan Isagu wuxuu yidhi taqliid lama yidhaahdo, itibaac baa la yidhaahdaa. Caamigu inuu qaato muftiga hadalkiisa, deliil tafsiiliyana uusan u aqoon, laakiin deliil ijmaaliya loo hayo, itibaac baa la yidhahdaa buu yidhi. Masalada masale muhiima weeyaan. Wuxuu leeyahay: kullu man itabacta qowlahu min gayri an yajiba calayka qabuuluhu lidaliilin yuujibu dalika fa anta muqalliduhu. Qof walboo hadalkiisa aad raacdo iyadoo aan lahayn deliil kugu waajibinaya hadalkiisa inaad aqbasho, qof qalliday baa tahay. Waaltaqliidu fii diin illaahi hayru saxiix, taqliidkuna diinka Ilaahay kuma bannaana. Wa kullu man awjaba calayka daliilu itibaaca qowlihi fa anta muttabicuhu. Cid walboo deliil uu kugu waajibiye hadalkiisa inaad qaadato, muttabic baad u tahay ee muqallid uma tihi. Walitibaacu fi ddiini masuuq, itibaacuna diinka mid lagu ogol yaha weeyaan, taqliid lama ogola. Marka hadalkiisu macnihiisu waa maxay? Caalimka muftiga ee shuruudii iftaaga laga helay ee fatwo in la weydiiye ay sax ahaydoo sharciga ay ku bannaanayd ee fasalu ahla dikri ay soo gelaysay, hadalkiisa in la qaato waxaa la yidhahdaa itibaac ee taqliid lama yidhahdo. Qofka caamiga ee isagu sharciga inuu ka fatwoodo aysan u bannaanayn, inaad fatwo weydiiso hadalkiisa aad qaadatana taqliid baa la yidhaha, mana bannaana. Qof isaga walba xukun inaad weydiiso aysan bannaanayn, haddaad xukun weydiiso oo aad ku dhaqanto warkiisa, taqliidkaasaa la yidhaahu yidhi isagu. Sidaas ayuu marka isagu ku tegey. Sidoo kale waxaa ku waafaqay Abubakar Albaaqilaani oo isna culummada maalikiyeed ka mid a, culummada usuulkana ka mid a. Waxaana ka dhalanaysa in la yidhaahdo laa yutasawaru taqliidun mubaaxun fi shariica, taqliid bannaan sharciga islaamka maba ku jiro in la yidhahdaa ka dhalanaysa istilaaxa marka lagu socdo, laa fii usuuli iddiin walaa fii furuuci iddiin. Maxaa yeele taqliidku wuxuu noqonayaa haddii lagu socdo qowlkoodaas itibaacu maa laysa lahu xujatun aslan, wax asalba aan xujo lahayn, qof aslanba warkiisa in la qaato wax daliila aysan lahayn in la qaato warkiisoo lagu camal falo ayaa taqliid la yidhaahdaa. Taqliid sidaasina marka ma bannaano, waa la isku waafaqsanya. Sidaa wax ku dhow waxaa ku tegay Ibnu Cabdilbar oo wuxuu leeyay: waltaqliidu cinda alculamaa'i hayru litibaac. Taqliidku culammada agtooda, culammadu ka hadlaya waa culammadaas maalikiyada, Ibnu Khuways Mandaad iyo Baaqilaani ay ka mid yihiin, culammadaas agtooda taqliidku itibaac wax ka duwan weeyaan, waa laba shay oo kala duwan. Lianna alitibaaca huwa tatabucu alqaa'ili calaa maa baana laka min fadli qowlihi wa sixati madhabihi, waltaqliidu an taquula biqowlihi wa anta laa tacrifu wajha alqowli walaa macnaahu wa ta'baa min siwaahu, aw an yatabayana laka khata'uhu fatatabicahu mahaabata khilaafihi wa anta qad baana laka fasaadu qowlihi. Marka taqliidka wax aan la ogolayn buu ku fasiray. Qofkan inaad tidhaahdo isagoo keliyaan warkiisa qaadanaya, cid kale inaan qaato ma furna, isagoo keliyaha sharciga ka ijtihaadi kara, ama inaad tidhaahdo warkiisa waan qaadanaya iyadoo ay kuu caddaatay warkiisu inuu baatil yahay oo aayad sariixa uu khilaafsay ama xadiis sariixa uu khilaafsan yahay, kaasaa taqliid la yidhahdaa buu yidhi. Itibaacuna waa inaad fadligiisii iyo darajadiisii cilmiga ahayd adigoo og sharci inuu khilaafayna aan ogeyn warkiisa aad qaadato, kaas itibaac baa la yidhahda. Istilaaxaas marka khaaska ee culammada maalikiyada qaar ka midii ay ku socdeen, dadka qaar baa si qaldan u fahmay oo waxay u fahmeen saddex darajo inay jirto: darajatu alijtihaad iyo darajatu alitibaac iyo darajatu taqliid inay kala jiraan. Sida saxda xaqiiqadana waxay tahay qadciyaadka wixii aan ahayn ee ijtihaad uu ka furnaa laba unbaa ka imaan karta, ima alijtihaadu wa ima ataqliid. Waxaa ka imaan kara ama waa ijtihaad ama waa taqliid. Taqliidkaas innagu aan sheegaynana waa midka culummadaas maalikiyadu itibaaca ay ku magacaabaan. Amaa midka iyagu ay yidhaahdeen taqliid baa la yidhaahdaa, kaas culamaaulmuslimiin maba isku khilaafsana inuusan bannaanayn. Marka haddii aad ku aragto Ibn Cabdilbar iyo wax la mida wax taqliid la yidhahdaa ma bannaana, ama sida Ibnu Khuways Mandaad uu yidhi waaltaqliidu fii diin illaahi hayru saxiix, taqliidka uu ka hadlayaahay ma ahan taqliidka culummadu ay ka hadlayan ama innagu aan ka hadlayno aan tacriifinna ma aha. Maxaa yeele midka aan ka hadlayna waa mid daliil ijmaaliya leh, kan ay ka hadlayaana waa mid daliil ijmaali iyo mid tafsiiliya midna aan lahayn. Qof warkiisa in la qaato aslanba aysan furnayn in hadalkiisa la iska qaato weeyaan. Marka taqliidkii iyagu ay ka hadlayeen ee istilaaxa khaaskaa ku dhisnaa haddii aad soo qaaddo, Ee taqliidkii innagu aan ka hadlayno, culummadu ay ka hadlayeen, ee istilaaxa caamka ah ee dadku ay ka midaysan yihiin aad ku xambaarto, xukun qaldan baa kaaga soo baxaya. Waxaa kaaga soo baxaya Ibnu Cabdilbar inuu diidan yahay taqliidkan innagu aan ka hadlayno, yacni caamigu inuu caalim fatwo weydiiyo ee xukunka uu u fatwoodo uu ku camal falo ma bannaana ayuu Ibnu Cabdilbar yidhi. Saasaa kaaga soo baxaysa, saxna maha. Ibnu Cabdilbar kaas ma diidana, ijmaac buuna ku soo naqlinaya kaas inayba waajib tahay caamigu inuu qaato caalimka fatwadiisa oo noo imaan doonta masalada. Marka aada loo fahmo. Wاtaqliidu fii furuuci addiini waajibun. Wاtaqliidu, taqliidku, fii furuuci addiini, diinka furuucdiisa mid ku sugan xaaluu yahay, waajibun mid waajiba weeyaan. Calaa man qof buu waajib ku yahay faqada waayey ahliyata alijtihaadi, ijtihaad u ahal noqoshadiisa. Wa fii usuuli diini, diinka usuushiisa mid ku sugan xaaluu yahana, mamnuucun mid la diiday weeyaan, ilaa bijasmin, ilaa yaqiinin mid ku sifaysan inuu yahay maahani. Fa iimaanu lmuqalidi, muqalidka iimaankiisu, aljaazimu ee go'ani, yaqiintaahi, saxiixun saxiix weeyaan. Taqliidka laga hadlay, taqliid fii furuuci diin, masaa-isha ijtihaadiga ee qadciyaadka aan ahayn, qof walba oo ahliyatulijtihaad aan lahayn waajib buu ku yahay. Qof walba oo ahliyatulijtihaad aan lahayn. Wuxuu leeyahay Birmaawi: wasawaaءun fi man yajibu taqliidu calayhi fi hadihi alxaala. Qofka la leeyahay taqliid baa waajib ku ah xaaladdan waxaa isku mid ah man kaana caamiyan sirfan aw caamiyan yatasaamaa can rutbati alcawaam. Caami khaalis ah oo is-og inuu caami yahay iyo mid xoogaa iska sara marsiinaya caamada darajadooda oo le xoogaa aniga cilmi aan leeyahay, aalib cilmi aan ahay, aniga taqliid waxa waaye ima habboona, isku mid bay ka yihiin xaqiiqahan. Ahliyatulijtihaad haddaadan lahayn, taqliid baa waajib kugu ah. Qofkii isagu rutbatulijtihaad gaaray, ijtihaadkii mudlaqa ahaa fii abwaabi shariica oo dhan, ama fii hada albaabi khusuusan, ama xataa fii hadihi almasalati khusuusan, kaas isaga inuu taqliid sameeyo maba u bannaano, ijtihaad inuu sameeyo ayaa waajib ku ah. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay Jaamicu Bayaan Cilmi wa Fadlihi, mar uu wax badan ka soo sheekeeyey taqliidka damigiisa inaan la oggolayn, waana soo marnay taqliidka uu ka hadlayo, ayaa wuxuu yidhi: wahada kulluhu ligayri alcaama. Waxaa taqliidka lama ogola leeyahoo dhan caamada ciddii aan ahayn weeyaan. Waa marka laga hadlayo taqliidka sidii caadiga ahayd. Ibnu Cabdilbar marka hadalkiisu wuu iskhilaafsan yahay. Marna istilaaxii khaaska ah Ibnu Khuways Mandaad oo uu lahaa taqliidka lama ogola sidiisaba fi ddiin mutlaqan ayuu ku socdaa, waa kii ku yidhi: wataqliidu cinda alculamaa'i hayru litibaac. Marna taqliidka macnihii caadiga ahay culummadu ay wada yaqiineen buu ku socdaa. Macnaha caadigaa marka lagu socdo ayaana la leeyahay taqliidku caamada loo ogol yahay, culummada looma ogola. Ama istilaaxoodii khaaska laa culummo walaa caamo midna looma ogola. Wuxuu yidhi: wahada kulluhu ligayri alcaama, faina alcaamata laa budda laha min taqliidi culamaa'iha cinda annaasilati tanzilu biha. Ama caamada waxaa lama huraan u ah culimmadooda inay qallidaan markii masale ay ku timaado, liannaha laa tatabayanu mowqica alxuja, caamadu lama soo bixi karto meesha xujadu ku dhisantahay, walaa tasilu licadami alfahmi ila cilmi dalika, lianna alcilma darajaatun laa sabiila minha ila aclaaha ila binayli asfaliha, wahada huwa alxaa'ilu bayna alcaamati wa bayna talabi alxujati, wallahu aclam. Arrin aad u qiimo badan buu tilmaamayo. Caamada waxa u diidaya inay iyagoo mujtahidiin noqdaan waa cilmi la'aan. Maaha qofku inuu leeyahy anigu caamiyaan ahay oo keliya, ra'yigiisa ma ahane, waa darajada xaqiiq ahaan uu ku sifaysan yahabaa sida ah. Oo cilmigu waa darajaad buu yidhi, darajaad kala sarreeyo weeyaan. Meesha u sarraysa qofku inuu gaaro suurtagal maa ilaa meelaha hoose inuu soo dhammeeyo maahan. Qof hadeerba isagu cilmigii bilow ku ah oo masaa-isha suuradeedaba aan fahmi karin oo aan kala saari karin, inuu yidhahdo caalim mujtahid aan oo aniga ijtihaadaya, hadal laguma noqdo mujtahid. Ee qofku cilmigeed inuu yeesho, darajadeed uu gaaro ayaa mujtahid lagu noqda. Caamadaba waxaa u diiday inay mujtahidiin noqdaan oo iyagu fatwoodaan waa darajadaasoo cilmi ahaan aysan gaarin, arrinkaas baa u diiday.
Wuu sii wado, wuxuu yidhi: walam takhtalif alculamaau ana alcaamata calayha taqliidu culamaa'iha. Culammadu maba isku khilaafin caamada inay waajib ku tahay culammadooda inay taqliidaan. Hadalkiisaan iyo hadalkiisii hore bal u fiirso. Culammada wuxuu yidhi iskuma khilaafin caamada inay waajib ku tahay culammadooda inay taqliidaan. Taqliidkii la yaqiino weeyaan marka oo mashhuurka ah. Kii hore uu ka hadlayna taqliid khaas u ah. Fasalka uu uga hadlaya masalada ee uu yidhi baabka uga hadlaya baabu fasaadi taqliidi wa nafyihi, baabkaas wuxuu ku bilaabay hadalka Ibnu Khuways Mandaad ee aan soo marnay. Marka culammadu iskuma khilaafin buu yidhi caamada in lagu leeyahay culammadooda inay qallidaan, wa annahum almuraaduuna biqowli illaahi caza wajalla fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, iyo iyagu inay yihiin kuwa loola jeedo aayaddaas. Iskuma khilaafsana culammadu. Waajmacuu calaa ana alacmaa laa budda lahu min taqliidi gayrihi miman yahiqu bimayzihi bilqiblati ida ashkalat calayh, fakadalika man laa cilma lahu walaa basara bimacnaa maa yadiinu bihi laa budda lahu min taqliidi caalimihi. Qofkaan waxba arkaynin waxaa daruuri ah cid wax arkaysa inuu warkeeda qaato si qibladii uu ogaado, maxay uma jeedo isagu qibladii. Qofka caamiga ee masalada cilmigeeda aan lahaynna waxaa laasima isna ciddii taqiinay warkeeda inuu qaato, maxaa yeelay ma soo saari karo, isagu ma ogaan karo. Taqliidkaas marka culummadu way ku ijmaaceen oo iskuma khilaafin. Waxaa khilaaftay qolo ahlubidac ah oo Muctasilatu Baqdaad la yidhaahdo, kuwaas baa khilaafay iyagu oo yidhi caamiga waxaa waajib ku ah inuu ijtihaad sameeyo oo taqliid maba u furna. Taqliidkaas marka waa fii furuuci diin, ama fii usuuli diin taqliidku ma bannaana. Allah subxaana wa tacaala barashadiisa, nabiga sala allahu calayh wasalam inuu run sheegayey, yowmu alqiyaama inuu jiro oo lays soo saari doono, taa taqliid kama furno. Qofku yidhi anigu ma ogiyo, hebelaa yidhi saasaan isaga raacay, ma furna. Waajib weeyaan qofku inuu cilmi u yeesho. Allah wuxuu leeyahy faclam annahu laa ilaha ila allah, cilmi u yeelo. Cilmiguna waa yaqiin. Qolo gaalada ka mida ayuuna Allah taqliidka masaa-ishaas ku dhaleeceeyey. Innaa wajadnaa aabbaa'ana calaa umma qoladii tiri waa kii Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaleeceeyey. Marka cilmi yaqiiniya qofku waa inuu helo. Cilmi yaqiiniya hadduu helana way ku filan tahay. Mar haddii yaqiin ay u xasishay way ku filan tahay, oo isagu in uu dariiqadii culummadu ay yaqiineen oo adilada ay u bayaani jireen uu gaaro shardi maaha. Walidaalika ayaa muqallidka iimaankiisu waa saxiix. Caamada culummadu ay u sheegeen masaa-isha Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo maalinka aakhiro ku saabsan ee qalbigooda masaa-ishaas ay ka dhaadhacday ee yaqiinsanee wax ixtimaal iyo shaki uusan uga jirin, iimaankoodu wuu saxan yahay. Maxaa yeelay haddii macrifadii si yaqiina qalbiga ay ugu sugnaatay, waxa ka dhimani qaab cilmiyeysan inuu sheega weeyaan. Taasna laazim maaha, qaab cilmiyeysan inuu sheegaa laazim maaha. Marka iimaanu lmuqallidi aljaazimu waa saxiix. Iimaanka muqallidku mar hadduu jaazim yahay, yaqiin uu yahay, saxiix weeyaan. Wاtaqliidu taqliidku fii furuuci diini, diinka furuucdiisa mid ku sugan xaalu ya waajibun waa mid waajiba calaa man qof buu waajib ku yahay faqada waayey ahliyata alijtihaad, ahliyada ijtihaadka. Wa fii usuuli diini, diinka usuushiisa mid ku sugan xaaluu yahana mamnuucun waa mid la diiday ilaa bijasmin, ilaa yaqiinin mid ku sugan inuu yaha maahane. Fa iimaanu lmuqallidi, muqallidka iimaankiisa aljaazimu ee go-an yaqiintii ahay saxiixun saxiix weeyaan. Walaa yastafti lmuqallidu, muqallidku ma fatwo weydiiyo ilaa man caalim maahane carafa uu ogaaday cilmahu cilmigiisa wa cadaalatahu iyo cadaaladiisa. Qofku cid walba inuu fatwo iska weydiiya uma furna. Cidda uu fatwada weydiinaya waa inuu iska hubiyo cilmi inuu leeyahay, cadaalana uu leeyahay. Labadaas qofkiile ayaa fatwadiisa la qaata. Qof cilmi aan lahayn oo aad og tahay inuu adiga kula mid yahay ama wax badan inuusan kaa roonayn ama cilmi la'aan inuu iska fatwoodo aad og tahay, inaad masalo weydiisaahay kuuma bannaana, Ilahay agtiisna beri ku noqon maysid. Sidoo kale qofku inuu caadil yahay, qofka aad og tahay inuusan dhowrsanayn oo qalad inuu iska fatwoonayo ama isaguba kabaa'ir inuu ku jiro ama waajibaadkii sharciga inuusan ilaalin, fatwo ma weydii kartid oo diinkiisii qof lagu kalsoon yaha ma ah. Marka qofka muqallidka ee caamiga ah nooc ijtihaada ayaa waajib ku ah, nooc ijtihaada, nooc baarisa ayaa lagu leeyahay. Qofka uu diinka weydiinay waa inuu baaro.
Qofkan inuu cilmi leeyahay iyo inuusan lahayn waa inuu baaro. Siduu ku ogaanaya? Dadka agtooda mashhuur bay noqonaysaa qofka inuu cilmi leeyahay. Culimmadii kale baa sheegaysa, talabatu cilmiga baa sheegaya, caamadii oo dhan agtoodu ayaa tilmaamaysa. Cadaaladiina sidoo kale waa la ogaanaya iyadana. Walaa yastafti lmuqalidu, qofka muqalidka ah ama caamiga maxdiga ha ahaado ama taalibulcilmi ha ahaadee, ma fatwo weydiiyo ilaa man qof maahane carafa u ogaaday cilmahu cilmigiisa wa cadaalatahu iyo cadaaladiisa. Walmustafti, midka wax fatwo weydiiyey, in sharaca hadduu gudagalay fii camalin camalfalid bifatwa faqiihin, faqiih fatwadii uu ku camal falo, lam yajuus lahu ma bannaana alrujuucu canha inuu ka laabto ilaa fatwa gayrihi, faqiih kale fatwadii inuu u laabto. Wayajuusu lahu waxaa u bannaan an yuqallida hayrahu, faqiiha cidaan ahayn inuu qallido marka horeba, walow mafduulan, walow midkaa kale mid laga fadli badan yaha ha noqdee, fii xaadiatin ukhraa, masalo kale, dhacdo kale inuu ku qallido ayaa u bannaan. Falaa yalzamu, haddaba waajib kuma aha muqallidka ama caamiga intixaalu madhabin mucayanin, madhab gooniya qaadashadiisu waajib kuma aha. Walaa yajuusu lahu, mana u bannaana tatabucu rukhasi, ruqsooyinkii raacraacidoodii uma bannaana. Qofku haddii caalim uu fatwo weydiiyey oo uu masalada xukunkeedii u sheegay, masaladiina ku camalfalkeedii uu gudagalay amaba uu ku camalfalay, isla masaladaas inuu caalim kala weydiiyo isla dhacdadii laftirkeedii uma furna. Dhacdadaas caalim baa u fatwooday, xukun buu u sheegay, waa inuu qaato. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayaa tusinaysa caalimkaas xukunkiisa inuu ku camalfalay inay waajib tahay. Waa markii uu camalfalka bilaabay amaba uu dhammeeyey, isla masaladaas dib uguma laabanayo. Caalim kale hadduu rabo inuu taqliido, masalo kale buu ka taqliidaya. Marka qofkani haddii masale ay ku dhacdo, marka hore haddii dhowr caalim oo kulligood fatwada ahal u ah uu heli karo, midkuu rabo inuu weydiiyaa u furan, walow xataa hadday kala cilmi badan yihiin oo ay kala fadli badan yihiin, midka laga fadliga badan yahay ama laga cilmiga badan yahay laakiin darajadii fatwada gaarsiisan inuu weydiiyaa way u furantahay. Hadduu mid weydiiyo oo uu xukunka u sheego welina uusan ku camal falin, sidoo kale way u furan tahay kii kale inuu weydiiyo. Kaas kale marka hadduu midkan ku waafaqo waa khayr, hadduu khilaafana khiyaar buu leeyahy. Ama kii hore hadalkiisa ha ku camal falo fatwadiisa, ama midkan dambe fatwadiisa ha ku camal falo, way u furan tahay. Haddii marka lagu yidhi caamigu culammada midkuu doono ayuu fatwo weydiinayaa, midkuu doono ayuuna fatwadiisa qaadanaya, ilaa markaas mid uu fatwadiisku camalfalkeeda gudagalay ama uu ku camalfalay maahane, waxaa kaaga soo baxaysa dadku caalim gooniya inay daba joogaan waajib inaysan ahayn. Halkan caalim inaad madhabkiisa qaadataan oo aad isaga fatwadiisa mas'alo walbo diinka aad ku camal fashaan ayaa waajib idinku ah la dhihi maayo. Ama caalim hadda jooga ha ahaado ama caalim hore ha ahaado. Marka dadka oo dhan inaad shaaficiye noqotaan ayaa fardu cayn idinku ah la dhihi maayo. Dadka oo dhan inaad shaaficiye noqotaan ayaa waajib idinku ah la dhihi maayo. Madhab kale qofku wuu qaadan karaa, caalim kale wuu taqliidi karaa, way u furan tahay. Waxaa un shardi ah ciddaa kale madhabkeeda uu qaadanaya inay tahay ciddii madhabkeeda la qaadan lahaa oo shuruudii laga helay, taas baa u bannaan. Sidoo kale haddii caalim madhabkiisa uu qaato ama fatwadiisa uu ku camal falo, inuu ka wareegay caalim kale uu wareegaa way u bannaan tahay. Nin isagu shaafici ahaa jira inuu xambali noqdo ama xanafi uu noqdo ama maaliki uu noqdo way u bannaantay, wayna dhacday, way badnayd. Oo culummada madhabka shaaficiga hadda wada haysatee loo nisbeeyey qaar badan oo ka midii markii hore shaaficiye ma aysan ahayn, qaar baa xanafiye ahaa ama maalikiye ahaa ama xanaabilo ahaa. Laakiin uma bannaano qofka tatabucu rukhas waxa la yidhaahdo tatabucu rukhas. Caalim walba ahi meesha xoogaa uu isleeyahay adiga way kuu fiican tahay inuu ka qaato. Masaladan buu dhowr sheekh weydiiyey, midka uu isleeyahay waa ugu war jilicsan yahay buu qaatay. Masale kale baa timid, kulligood buu weydiiyey, midka uu isleeyahay waa ugu war sahlan yahay, adiga waa kugu roonta ayuu qaatay. Ama madaahibtii culummada qoreed buu fiirfiiriyey, midka ugu sahlan mid walba inuu qaato, taasuma bannaana. Tatabucu rukhas ayaa la yidhaahdaa.
Culammadii horena waxaa laga wariyaa man tatabaca arukhasa tasandaqa. Qofka haddii rukso uu daba joogo mar walba, qiil hadduu daba joogo, qiil ha la ii raadiyo, madhabkan qiil ma laga helaya, haddii laga waayo ka kale ma laga helaya, marka dambe diin la'aan buu ku soo baxaya, diin la'aan ayuu qofku ku soo baxaya marka dambe. Taas marka lama ogola. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin la yidhahdo wuxuu ku leeyahay: waaladii yaqtadiihi daliilu annahu laa yalzamuhu tamadhubu bimadhabin. Daliilku sida uu keensanaya waxay tahay qofka inaysan waajib ku ahayn madhab gooniya inuu qaato, bal yastaftii man shaaa aw man ittafaq. Wuxuu fatwo weydiinayaa caalimkii uu doono ama caalimkii ay sahlanaato ee fatwo ahl u ah, laakiin min gayri talaqutin lirukhas, laakiin waa gurubsasho la'aan. Ruqsooyinka qofku inuu gurubsado lama ogola. Walacalla man manacahu lam yahiq bicadami talaqutihi. Waxaa laga yaabaa culammada qaar uu yidhi qofku waa hal madhab inuu joogo inay ula jeedeen hal madhab haddii aan lagu laasimin waxaa ka imaanaysa qofku qiil raadis inuu noqdo, oo madhabkana qiilka ugu sahlan uu qaato, ka kale qiilka ugu sahlan, tatabucu rukhas baa ka dhalanaya. Sidaas inay ku dhiseen baa dhici karta. Walmustafti, qofka fatwo weydiiyey, fatwo dalbay, in sharaca hadduu gudagalay fii camalin bifatwa faqiihin, faqiih fatwadiisku camalfalideed hadduu gudagalay, lam yajuus lahu, uma bannaana alrujuucu canha, ka noqosho, ilaa fatwa hayrihi, faqiih kale fatwadiis inuu u laabto. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan an yuqallida hayrahu, hayrkiis inuu taqliido, walow mafduulan, walow hayrkaasi faqiihaas kale mid laga fadli badan yaha ha noqdo cilmi ahaan ama warac ahaan iyo cadaala ahaan, fii xaadidatin ukhraa, masalo kale iyo dhacdo kale inuu u qallido midkaa kale ayaa u bannaan. Falaa yalzamu, haddaba mustaftiga waajib kuma aha intixaalu madhabin mucayanin, madhab gooniya qaadashadiisu waajib kuma ah, masalo walba inuu hal madhab daba joogo. Walaa yajuusu lahu, mana u bannaana tatabucu rukhasi, ruqsooyinkii raacraacidoodii. Wa taqliidu lmeyiti, caalimkii dhintay qallididiisu jaa-isun, mid bannaan weeyaan. Caalimka nool sida loo taqliidi karo oo fatwada uu fatwooday loogu camal falayo ayaa caalimkii dhintay loo taqliidi karaa oo xukunkii uu fatwooday loogu raaci karaa haddiiba la hayo madhabkiisii. Marka haddii mujtahid ahaa waa la taqliidayaa, waana madaahibtu waxay ku dhisan tahaba. Madhab alimaami Shaafici ayuu qofkaani ku camal falaya. Yacni alimaamu Shaafici masaladan fatwadii uu ka fatwooday ama xukunkii uu xukmiyey ayuu qaadanaya. Alimaamu Shaaficina 1000 sano ka hor ayuu dhintay, laakiin sida isaguba uu yidhi: almadaahibu laa tamuutu bimowti arbaabiha, madaahibtu kuma dhimato dadkii lahaayoo dhintay. Walidaalika ayaan haddii ikhtilaaf uu yimaado ijmaac uusan ka daba imaan karin sidaan soo marnay. Maxaa yeele madhabkii caalimkaas uu ku tegay wuu nool yahay, isaga haba dhinteen. Marka qof dhintay, caalim dhintay, in xukunkii laga qaato way bannaan tahay sida midka noolba looga qaadanayo. Wa taqliidu lmeyiti, meyidka taqliidkiisu jaa-isun, mid bannaan weeyaan. Amaatana Allaahu, Allaha nagu dilo, cala alislaami, islaamnimo, wasunnati, iyo sunno. Wa acaadana, Allahana magangeliyo, wasaa'ira almuslimiin, iyo muslimiinta kaleba, min alfitnati, fitna Allaha naga magangeliyo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamadin alamiin wacala aalihi altayibiin, kulamaa dakarahu aldaakiruun wagafala canhu alghaafiluun, waradia allahu can asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Amaatana Allahu, Allaha nagu dilo, hanagu mowdkeenna ha ka dhigo iyo khaatimadeenna cala alislaami wasunna, islaamnimo iyo sunno. Wa taqliidu lmeyiti bay munaasib u tahay. Wa acaadanaa, Allahana magangeliyo annaga, wasaa'ira almuslimiin, iyo muslimiinta kaleba, min alfitna, fitnada Allahana hanaga magangeliyo. Wa sala allahu, Allaha u naxariisto ama Allaha ammaano, wasalama, Allaha nabadgeliyo, wabaaraka, Allaha barakeeyo, calaa sayidinaa, sayidkeenii, Muxamadin ah, alamiini, midkii la aaminay ahaa, Allah iyo khalqigiisuba ay aamineen, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisiina Allaha u naxariistoo nabadgeliyo, altayibiina, ee kuwii wanaagsanaa ahaa, kulamaa dakarahu daakiruun, mar walba oo kuwa xusaahay ay xusaan, waqafala canhu alghaafiluun, kuwa moognaadaana ay moogaadaan.
Kulamaa dakarahu daakiruun wagafala can dikrihi alghaafiluun. Cibaaraadka alimaamu Shaafici bay ka mid ahayd, cibaaraadka aada u wanaagsan ee culimmadii ka dambaysana ay ku raaceen. Waradia allaahu can asxaabihi ajmaciin, Ilaahay ha ka raalli noqda nabiga saxaabadiisii dhammaantood, waman tabicahum, iyo intii raacday, biixsaanin, wanaag ku raacday, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka qiyaamaha. Darsiga halkaa buu noogu egaya, kitaabkan halkaa buu noogu dhammaaday. Intii aan saxnay Allah baana waafajiyey, isagaana ku mahadsan. Intii aan qaladnana Allah noo dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.